لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa kulankii ama fadhigii iyo xalaqadii saddexaad masaa'ilkii xuruubu taawiil fi taariikh alislaami. Walow masalaan la soo koobin karin ay tahay, laakiin tusaalayaal baynu ka hadli doonaa maani. Caawana waxaan u ballansanay sidii xabe xalay aan sheegay insha allahu tacaala qisadii Xusein ibni Cali lagu dilay radia allahu canhu wa ardaah, oo ka mid ahayd dagaaladii muslimiinta soo dhex maray. Qisada Xusein ibni Cali radia allahu canhu wa ardaah iyo dilkiisu waa boog iyo dhaawac ilaa hadda aan bogsan weeye. Dhibkii mashaakilkii ka bilowday iyo fitnankii ka dhashayna ka soo rayn ma laha, qaybo badan oo ka mid ah inay ka sii daraan oy sii fogaadaan oy sii bataan maahane. Intaa ka badan. Haddaba qisada Xusein ibni Cali radia allahu canhu wa ardaahu waxaan rabaa wax yaroo horu dhaca inaan ka horraysiiyo oo saddex masale ku saabsan xaaladdii iyo duruuftii xilligaa jirtay inaan wax ka tilmaamo iyo cidda sababtu ahay dilkiisa. Mid labaadna inaan wax ka tilmaamo oo Xuseen iyo makaanadii uu lahaa radia allahu canhu wa ardaah iyo nufuusta muslimiinta qiimihii iyo mansiladii uu ka joogay. Arrinta horta wax ka tilmaamo, xilliga la dilay waa sanadkii hijradu 61kii ay ahayd. Sanadkan aan joogna waxaa ka soo wareegay 1370 sanaa ka soo wareegtay. Ilaa haddana xanuunkeedii waa taagan yahay. Waxaa dilay dad muslimiin ay ahaayeen, isaga iyo dadka la socdayna dad muslimiin ay ahaayeen, laakiin qolaba waxay si u arkaysay inuu dagaalku u bannaan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, khilaafada muslimiintu waxay raalli ka noqdeen oy u doorteen Abubakr Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Muddo labadoo sano ayuu hayay. Ajashiisii markay timid isagaa wuxuu u dardaarmay Cumar radia allahu canhu wa ardaah, muslimiintuna way ka raalli noqdeen. Haddii Cumar uu geeriyooday, lix nin buu talada kaga tegay ay u dhaxayso mid iyaga ka mida inay doortaan, isagoo sabab uga dhigay waa intii nabigu dhintay sala allahu alayh alih wasalam, isagoo raalli ka ah. Lixdii waxay iska dhex doorteen ay u bateen Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu qabtay taariikhda Abubakar waa kii qabtay 11kii hijrada, 13kiina waa geeriyooday. Cumar 10 sanuu hayoo 23kii buu geeriyooday. Cuthmaanna qiyaastii 22 sano ayuu khilaafada muslimiinta hayay oo 35kii hijradu markii ay ahayd ayaa la dilay. Waxaana dilay uun tii xalay habeen hore aynu soo tilmaanayo qolyo muslimiinta ka mid ah oo dilkiisa ilaahay ugu dhowaanayay sida ay yidhaahdeen. Haddii Cuthmaan la dilay, baycadii Cali baa lala galay. Cali baycada in lala gala radia allahu canhu wa ardaah, isagaa khilaafada mudnaa, muslimiintana ugu fadli badnaa. Laakiin baycada gelitaankiisu laba caamiloo isu yimid baa keenay. Nimankii Cuthmaan dilay hadday sidaa ku daayaan in cid kale la doortoo laga daba tagay ka baqeen, Cali bay ku qasbeen inay ama dilaan ama khilaafada muslimiinta qabto, labadaa inuu kala doorto. Haddii uu la tashaday dadkii muslimiinta ahaa ee meesha joogayna inuu arrintan aqbalo oo qaado ay kula taliyeen dadkii ahlulcilmiga ee khiiratu saxaaba ee la joogay. Cali radi allahu canhu haddii uu qaaday, muslimiintu kala jab baa ku dhacay oo reer Shaam iyo qaybo badan oo reer Xijaazihii waxay wax ka tabanayeen dadkii Cuthmaan dilay oo jeyshka Cali sufuuftiisa ku dhex jiray. Aragti baa lagu kala duwanaa. Reer Shaam oo Mucaawiye uu mas-uul ka ahaa iyo raggii la joogay Baycadii Cali iyo imaamnimadiisa inay u hoggaansamaan way diideen. Mana u diidaneen isagu inuu hoggaanka qabtee, waxay lahaayeen waanu ogol lahaye annaga xigtadii Cuhmaana, dadkii laayeyna hoostaaday ku jiraan, horta dadkaa nagu soo wareeji. Isagana wuxuu lahaa waa mas-uuliyad aniga ii taalla midaas ee idinku horta hoggaansama. Asaaska maandhaafku halkaasay ahayd. Calina wuxuu arkay radia allahu canhu wa ardaahu nimanka niman yar ma aha, niman si fudud loogu itaal sheegan karana laftoodu ma aha. In marka hore muslimiinta uu mideeyo oo qolyahan kale laftooda uu u kaashado nimanka wax ka qabadkooda. Waa nimankii wax sameeyey sax, waa la yaqaanaayoo dad majhuuliina maaha in badan oo ka mida, laakiin niman awood iyo cuduud leh weeye, niman awood iyo cuduud leh weeye. Waa niman isku xiran oo iska warqaba, waa niman dareen qaba in laga daba iman doono, waa niman haddaba ciidankiina ku dhex jira hoostana isaga xiran. Shabakadda saasa in la furfuraaye ma sahlana. Ciidankii in la badiyo, in kaloo badan la keeno, iyagii laga tan iyo tirabato, markaa kadib iyagii la kala furfuro, markaa kadib mid mid loo raaco. Aragti saasuu Cali radi allahu canhu ardaahu qabay, saasana sawaabka u dhoweyd. Laakiin arrintii daahitaankeedu wuxuu keenay labadii dagaal ee Jamal iyo Sifiin inay dhacaan. Cali radi allahu canhu ardaahu isna nimankii dilay Cuthmaan baa isagana qaar ka mid ah ku janno doontay oo ilaahay ugu dhawaaday dilkiisa. Labadaa ninee Cuthmaan iyo Cali dishay waxay islahaayeen dhiiggoodu waa idin xalaal, nimankan diinta way dhibeenee ka qabta, ilaahayna ugu dhowaada. Walidaalika qaarkood baa gabayo tiriyey markii Cali la dilay radia allahu canhu wa ardaahu. Dilkii Cali Cabdiraxmaan Muljim uu dilay, nin baa gabay ka tiriyey uu ku ammaanayo ruwaadda Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu wax ka wariye ka mida baa gabay ka tiriyey uu ku ammaanayo. Wuxuu leeyahay gacantii seeftii ku dhacday Cali ee dishay, seef ilaahay loogu dhowaaday oo nin taqi oo ilaahay ka baqaya oo janno doonanayo wuxuu rabay gaadhay baa sameeyey. Cabdilmalik ibn Marwaan waa kii nadarka ku galay ninkaa inuu dilo. Cali radia allahu canhu qaraabay ahaayeen. Ninkaa Cali dilkiisii ilaahay ugu dhowaanayey, gabayga lagu dhowaanayo tiriyey, waa kii uu raadsan jiray, muddaa la raadinaya inuu carcararayay. Ninkaana xaaskiisaa waxaa gelisay islaan reerahaas intuu guursaday bay wixii ku akriday oo ka dhaadhicisay, waan soo jiidido in lagu jiidaa laga yaabo adiga meel kale lagaa tuuro. Xilligii waxay khilaafadii Cali ku wareegtay Xasan ibni Cali radia allahu canhu wa ardaah. Waxaana la soo gaaray sanadkii 40aad ama 41kii bilowgiisaa la soo gaaray. Waxaa la isugu soo baxay in la kala adkaado Cali, Xasan ibni Cali oo ciidan hogaaminaya aada u xoog badan iyo Mucaawiya ciidan xoog badan hogaaminayaa la isu soo baxay. Nubuu'adii nabigeena sal ly slam saadaashiisii uu ka sii hadlay baa rumowdayoo waa la heshiiyey. Ina bnii haada sayidun wa ina allaha sayuslixu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Xasan intii dhiig muslim daadan lahaa uu ka tanaasulay xilkii iyo mas-uuliyaddii, Mucaawiyana uga tanaasulay. Wuxuu yidhi anigu mas-uuliyadda aan ku baaqi ahaado hadday ka dhigan tahay dagaal ha dhaco muslimiinta ha isku halaagsamaan, anaa ka tanaasulaya. Maalinkii Sifiin la gelayeyna dhowr jeer buu aabbihii kala hadlay oo yidhi aabbu dhiig ha daadinin, oo rag baa la taliyaal kalaa ka xoog batay. Markii Cali uu yidhi lawadidtu annii dad badan dhiig waad u daatay uu arkay, buu Xasan yidhi war Xasanow bal waran. Wuxuu yidhi yaa abataah qad kuntu anhaaka can haada fagalabanii calayka fulaanun wa fulaanun wa fulaanun. In badan baan waxaan iska daaku lahaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa iga kaa duufsaday. Markaasuu wuxuu yidhi yaa bunaya waa runtaa, sadaqta, waa runtaa, waad iga reebi jirtay, raggaana waa iga xoog bateen taladoodu, laakiin waxaan jeclaan lahaa intaanan dagaalka gelin 20 sano ka hor inaan geeriyoodo baan ka jeclaa dagaalkan maanta goobjoog inaan ahaado. Xasan ibni Cali xilligiisa haddii la heshiiyey dadku way kala jabeen. Qolyo badan oo Mucaawiya reer Bani Umayya iska necbaa iyagu Oo nimankii shiicada u badnaa waxay ka beri noqdeen Xasan ibni Cali, oo waxay yidhaahdeen amiiru lmu'miniin bay ka bedeleenoo waxay yidhaahdeen muhiinu lmu'miniin, ninkii muminiinta duleeye wey, iyo mukhadilu lmu'miniin, kii muminiinta dhabar jabiye. Magacyo cay badan bay u sameeyeen, laakiin dan kamaanu gelin. Heshiiskiibaa waxaa ka mid ahaa sida ay in badan oo kutubu masaadirta siyarka iyo taariikhda iyo taraajimtu sheegayaan. Heshiiskiibaa waxaa ka mid ahaa Mucaawiye xilka inuu hayo, wixii Mucaawiye ka dambeeyana talada muslimiinta dib loogu soo celiyo oo cidday munaasab u arkaan ay u doortaan. Xilligii Mucaawiye uu hayey, Mucaawiye jooguu Xasan ibni Cali dhintay radia allahu canhu wa ardaah. Tuhun waa iska jiray, shuxshux iyo nuxnuxa baa jirtay oon aada u salweyneyn in dowladdu ay ka dambayso dhimashada Xasan ibni Caliy, oy masaadirta qaar kamida sheegayaan waa la sumeeyey, laakiin ma cadda dowladdu inay ka dambaysay ee tuhun baa iska jiray. Markii meel wax ka jiraanna hadalka weligaa nuxnuxdii iyo shuxshuxdu way iska jirtaa. Haddii Xasan dhintay, Mucaawiye wuxuu dareen ka qabay Xusein ibni Cali radi allahu canhu wa ardaahu inuu ninkaasi ku fikirayo xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta inuu madaxa ku hayo buu cabsi ka qabay. Maalinkii dambe waxaa la yidhaha Marwaan baa waraaq u qoray Ibn Alxakam oo Madiine joogay. Wuxuu yidhi: Mucaawiyow, dad badan baa Kuufa ka yimid iyo Ciraaq, Xuseinna waa u yimaadeen, inay dhaqaajiyaan oy kiciyaanna way ka shaqaynayaan, arrintaa dhegta u hay kana warqab. Mucaawiye waraaq buu soo diray Xuseen ku socota. Wuxuu leey: Xuseen, arrintaas ay soo gaartay, arrintaasna axd iyo ballan baan gallay, nin ballan buriyana kaa fili maayo. Waraaq saas macnaheedu yahay buu usoo diray. Xuseen waraaqdii waa uga jawaabo, wuxuu yidhi: nin ballan jabiya miihi, waxaa ku soo gaarayna sax ma aha, anuu gurigaygaan iska joogaa, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay cudurdaar agtiisa aan ku yeelanaya garan maayo inaan iska fadhiistay oonan dulmigaaga la jihaadin, dulmigaaga inaanan kula jihaadin, Ilaahay agtiisa aakhare cudurdaar ii yaalla garan maayo. Ereygaas ugu jawaabay waraaqdii. Mucaawiya waxaa markay gaadhay wuxuu yidhi: walaa nin khataraan isku taataabanay. Mucaawiyana waxaa la dhihi jiray shacratu Mucaawiya. Wuxuu dhihi jiray: hadday tin aniyo qof kale aan isku qabsanay inay go'da dooni maayo, markuu adkeeyana waan u dabciyaa, markuu dabciyana waan soo jiidaa. Shacratu Mucaawiya waxaa la nin xilmi iyo dulqaad badanna waa ahaa. Nin la yidhahda duhaat alcarab, carab ragga ugu caqliya badnaa ee dakaa badnaa buu ahaan jiray. Saa darteed ninkii markii la kiciyo kacaya wuu dejin jiray, ninkii sasab wax ku lehna wuu sasabi jiray, ninkii xoola wax siin wax ku lehna waxbuu siin jiray. Nin walba sida uu ula macaamilayuu fiirin jiray. Waxay yidhahdaan haddaba Mucaawiya markuu khilaafadii wuxuu goostay inuu wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya oo 34 jira ku wareejiyo, iyadoo saxaabadii iyo dadkii khiirad ahaa tuban yihiin. Halkaas dareen waxaa jiray ah galay ee Xusein ballantii in laga baxay, axdigii Xasan uu kaga tanaasulayna la jebiyey. Xilligaa 61-kii markay tahay ee Mucaawiye geeriyooday, geeridii ka hor wiilkiisa wuu la dardaarmay. Xuseen buu gaar ugala dardaarmay. Dardaaranadii waxaa ka mid ahaa: Xuseen madaxa ku hay, waa nin raxim iyo qaraabe ee xiriiri, waana nin muslimiintu wada jecel yihiinee colaadiisa ha kasbanin, xukunka iyo maamulka madaxuu ku hayaaye hadduu isku dayo kuwii aabbihii garabkiisa ka baxay ee reer Ciraaq ayagaa kaaga fillaan doona oo meel cidlaa dhigi doona, adigu aad ha u dhiiranaanin baa dardaaranadiisii laga soo guuriyaa. Haddaba Yaziid wuxuu khilaafada qabtay isagoo dareen qaba. Khilaaf Yaziid khilaafada uu 61-kii hijrada qabtay, muslimiintu dhib badan bay sugayeen. Marba haddii 60-kii la soo gaaray, dardaaramo nabigu ka tegay sala alla alay slam darteed iyo dareen reer Bani Umaya laga qabo, wax badan oo shar ah baa loo tooghayey. Nabigu markuu yidhi alay sida Bukhaari warinayo: halaaku ummatii calaa yaday ugayrimatin sufahaaa min Qurayshin, ummaddayda waxaa baabi'in doona da'yar wax makas ah oo Quraysh ka dhalatay baa baabi'in doonta. Markuu nabigu alay salaam uu ka digayey Istaciiduu billaahi, Ilaahay ka magangala, min ra'si sittiina wa sittiin wa imaarati sibyaan, da' yar yar yaroo idin qabsan doonta iyo 60 hijrada marka sanadka la gaaro, xilligaa marka la gaaro Ilaahay ka magangala. Waxay ku fasireen bag badanoo saxaabada ka mid Yaziid ibnu Mucaawiya, waa nin 34 jir, salaax iyo diin iyo alla kacabsi fiican laguma aqoon, nin qasri boqortooye ku dhashay oo mararka qaarkood iska fakfakaduu ahaa, wanaag badan laguma aqoon. Wilaayadiina isagaa loo dhiibay, attention baa kacay iyo dareen baa taagnaa. Waxaa bilaabatay taasi iyadoy taagan tahay, Xuseynna dareenka uu qabo axdigii in la jebiyey, Mucaawiyo Yaziid aabbihii ahaana uu horay u taagnaaba mowqifa ninkii la jihaadi waaye cudurdaar male dulmiga iyo jawrkan cudurdaar male, baaba Yaziidoo kasii daran baa yimid. Markiiba waxaa la isla dhexmaray ninka meesha loo dhiibay waa nin faasiq faajir ah. Markiiba sheeko suuqa waxaa gashay asaaniid badan oo sugan aan lahayn inuu khamriga cabo, inuu tunto ah. Sheekadu markay suuqa gasha dacaayadda ahna ee weliba la buunbuuniyana, dadka nufuustooda iyo quluubtooda saamayn bay ku yeelataa. Qofkii fikirkaad ka haysatay iyo saad ula dhaqmayso, hadba warka kaa soo gaaree badan baa saamayn ku leh. Hadduu ninkuu yimaado warkuna ka soo horeeya ninkaa nin tuuga weeye, jeebabkaad ubaad ilaashan sooma, ninka waxba maadan ku arag, war cadna ma haysid, laakiin nin tuug weeye sheekada suuqa ugu jirta markuu yimaado waad iswaardiyey. Ninka haddii lagu yidhahda waa nin qaatil oo dadka laayana, kolba gacantiisa waad fiirin iyo toore iyo bastoolad iyo inuu wax wato waad fiirfiirin. Macnaa war aada u xoog badan baa galay wadda dunida muslimiinta inuu ninkani nin mujuuno muskirka cabo, ilaa ay jasmiyeen rag badanoo muarikhiin iyo muxaqiqiin fi taarikhi sida Dahabi iyo rag lamida. Wa kaana yafcalu lmunkara wayatanaawalu lmuskira buu leeyahy. Maandooryahana waa cabbi jiray, munkaraadkana waa samayn jiray. Munkaraadka waxay qaar ku fasirayaan looga jeedaa wax gogol dhaaf noociisa ah, macnaa tuhun saas oo kaleeto oo dacaayad oo ama has jirta ama yaanay jirine waddankii gashay. Aabihii oo saxaabi ahaabaaba ciil la qabay, intii ciil qabtay waa kasii dara sowmaa. Horta suurada noocaasihi iyo digniinihii nabigu bixiyey attentionkii taagnaa iyo waxoogay dareenkaa la qabay waa taagnaa. Iyadoo intaasi taagnayd baa waxaa dheeraa Xusein ibni Cali radia allahu canhu wa ardaahu, nin muslimiinta nufuustooda ku qiimo badan buu ahaa, nin la jecel yahay buu ahaa, diyaanadiisa iyo cilmigiisa iyo mansiladuu nabigu ka joogay sal slam. Oo nabigu waa kii dhihi jiray isaga iyo Xasan, allaahumma inii uxibuhumaa, Ilaahayo waan jeclahay, fa axiba man yuxibuhumaa, ilah qofkii jeclaada jeclow. Nabigu wuxuu dhihi jiray humaa rayxaanataaya min addunya, waxaa carafta ay carfeen ku nuursadee adduunyada aan ka haysta wey. Nabigu alay sl mar waa kiila Xusaynu minii wa ana min Xusaynin, anuu iga mid yahay anna isagaan ka tirsanahay. Allaahumma axiba man axaba Xusaynan, Ilaahu Xuseen qofkii jeclaada jeclow. Dardaaranada badan iyo nabigu alay slam suu u jeclaan jiray iyo khudbada isagoo ku jira markuu soo galay si intuu khudbada joojiye u dega usoo qaadi jiray, iyo aalubeytka nabiga caatifadii iyo jacaylkii loo hayay, intaasoo dhani marka la isu geeyana nin mudan maqaam weyn inuu muslimiinta ku yeesho kuna leh qulubta muslimiintaoo dhanna ay jeceshahay buu ahaa. Xuseen wuxuu u arkayay reer Bani Umaya waxa ay wadaan haddaan islaamka iyo muslimiinta laga qaban wax badanoo dhib iyo fasaad inay keenayaan. Walidaalika baa isagoo la jeclaa oo nabigu mar kale yihi sal ly slam Xuseynun sayidu alxasanu walxuseynu sayidaa shabaabi ahli ljanna, daayarta jannada madaxdooda weeye. Labada arrimood baa iskaashaday, qolo la nacay oo wax badan laga tabanayay oo haddana ninka meesha yimidi war badan laga haysto, iyo Xuseyn oo la jecel yahay mansiladaana leh nusuus badanna ku soo aroortay, nabigiina calayhi salaatu wasalaam laga dugsanayo. Labada arrimood baa iskaashaday. Marka waa dareemi kartaa jawigay abuuraysa arrinta noocaas oo kaleeta. Yaziid ibnu Mucaawiya waa lala beecay, beeca lala galay.
Xusein markaa Madiinuu joogay. Reer Madiina way la galeen baycadii, way galeen. Waxay yidhahdaan marka inta mashhuurkaa laga reebo Xusein ibnu Caliyin iyo Cabdillahi ibni Zubayr. Markay Madiine waxoogay dadkii wada galeen, iyaga ay ku adkaatay, waxaani waa bilo gudahood, markay labadoodiiba u soo wareegeen. Xusein ibnu Calina waa soo wareegay, makuu yimid. Cabdillahi ibnu Zubayrna waa soo baxay oo makuu yimid. Labadooduba arrinta reer Bani Umaya way diidaayeen, qaabka uu Mucaawiye radia allahu canhu ardaa u tasarufay ee arrintii dhaxaltooye iyo boqortooye ay u noqotay aad bay u diidanaayeen. Arrintan wax laga bedelana way qabeen. Haddaba radia allahu canhu ardaahu Xusein, markaan saan idhaahno, aan soo ururina sababihii. Xusein makuu ka baxay, Kuufa agteedana waa lagu dilay, ciidamadii Yaziid ibnu Mucaawiyana dilay. Say qisadu u dhacday baan ka sheekeynayaa intaa wixii ka dambeeya. Kadibna qisadani waxay xambaarsan tahay baan insha allahu kusoo gabagabayn doonaa. Masalada koo horta inuu baxaay waa masalada la yidhahda jaa alqadaru batala alxadaru wa camiya albasaru. Qadar mar hadduu yaallo, digtoonidana waxunbaad ka ilduufi, indhahaagiina waxunbaa ku isu sawiri ood ka hoos bixi, kaa hoos bixi. Waxay dhahaan gaariga shilka markaad gelayso, gaariga dhowaa wax fog kula noqon, qab ilaa aada maqasho, ilaa aad qab maqasho, saas weeye. Markaad jaranjarada ka dhici rabtee meel ka jabi rabtana, dhulkii oon dhoweyn unbay jaranjaradii inaad dhamayso, dhulkii dhow yahayn baad ismoodi. Wa camiya albasaru, qalaf ilaa intaad kuftaad dhacdo. Qadar markuu socdo asbaabtu sibay isu waafaqdaa, qofkuna sibuu ilduufaa. Waxaani qadar qadaran bay ahaydoo xalay baynu habeen hore aynu ka soo sheekaynay in casab loo sii sheegay Xuseen bishai lfuraati in lagu dili doono, ummaddan muslimiinta ay dili doonaan. Wataan habeen hore ka soo hadal nabigu inuu sheegay sal ly slam. Xuseen wuxuu diidanaa shuuradii muslimiintu tashiga ay ahaan jireen in la faramaroqsaday oo qolo ay isaga tashadeen oo dhexaltooyo loo bedelay, waa diidanaa. Wuxuu kaloo diidanaa Mucaawiye ballantii iyo heshiiskii laysku ogaa ee shuuraha loo soo celiyaa inuu jebiyey, bahashuna ay dhaxal iyo qoys inuu muslimiinta yeesho qoortooda iyo riqaabtooda ay noqoto. Kadib Xuseen radi allahu canhu arrintaa markay u muuqatay, markii hore wuxuu diiday beecada inuu galo. Xuseen markaa mowqif wuxuu qaatay inuu Yaziid ka hor tago. Makana waa u soo wareegayoo diyaargarow buu galay, sababtoo Yaziid khilaafada muslimiinta uma suubada inuu qabto. Kow, Xusein haddii uu isagu yahay, isagaa kaga habboon, muslimiintuna kaga kalsoon yihiin. Mowqifkii muslimiinta uu inqaadin lahaa ee badbaadin lahaabaa la joogaa oo waajib diineeda. Midda saddexaad, shuruuddii muslimiintu ay shardigii shuurada ay wax ku wada tashan jireenna meesha waa ka baxo, nidaamkii xukunku wuu inxiraafay oo waa leexday. Reer Bani Umayana dareenkaa way qabeen. Ergey buu soo fariin buu soo diray Yaziid ibnu Mucaawiya. Wuxuu leey ninkii Xusein iyo Cabdillaahi ibnu Zubayr baycadii inay diideen waan ka warqabaa, waa in lagu qasbaa inay qaataan, ama Maka ha joogaan ama Madiina ha joogaan, si baycadii iyo axdiga ay u galaan in lagu qasbay. Amar buu soo bixiyey. Amarkaa markii la soo bixiyey kadib, Xuseen wuxuu ku qasbanaaday inuu dhaqaaq sameeyo. Marxaladaa kooban gudaheeda baa fariimo badan uga yimaadeen Ciraaq iyo Kuufa. Yaziid waanu casilay, in ciidankiisana waanu cayrin, dadkao dhan aday diyaar ku yihiin, noo imo. Kumayaal waraaqood oo wada saxiixan oo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo suldaanadii iyo wadaadadii culimmadii ku wada saxiixan yihiin baa u wada timid. Ilaa la yidhahdo afar boorsay buuxiyeen waraaqihii, afar sanduuqoo waaweyn baa laga buuxiyey waraaqihii keliya. Xuseen wuxuu ku qancay marka in meesha inuu aadan loo baahan yahay. Xuseen wuxuu diray Muslim ibni Caqiil ibni Abi Taalib oo ilmaadeer ahaayeen. Wuxuuna yidhi arrinta reer Kuufa sheegayaan iisoo hubso. Muslim waa tegey, meeshii buu tegey. Meeshii haddii uu tegey waa la soo dhoweeyey, dadkii oo dhan baa isdiiwaan geliyey. Waxaa u soo baxday dadka dhan inay diyaar yihiin imaatinka Xuseen oo la sugayo. Waraaq buu soo diray oo wuxuu yidhi soo bax, arrintu waa diyaar, dadku adigan baa lagu sugayaa, meesha reer Bani Umaya waxba kama aha, iska soo bax. Meeshii dadkii oo dhan waa diyaar, wixii laguu sheegayey baa jira, Soo bax buu yidhi. Xilligaa Kuufa waxaa madax uga ah reer Bani Umaya, Yaziid waxaa uga ah Nucmaan ibni Bashiir saxaabiga radia allahu canhu wa ardaahu. Xuseen wuxuu goostay marka inuu baxo. Nucmaan ibni Bashiirna nin xukun dabacsan buu ahaa. Markii uu go'aansaday baa la ogaaday inuu Xuseen diyaar garoobay oo inuu baxa rabo. Khiyaaru saxaaba iyo fuqahaau taabiciin baa mid mid ugu yimid iyagoo la talinayoo le joog, ha bixin. Dhowr tusaale aan ka soo qaaday, walaalkii Maxamed ibn Alxanafiya u yimid radia allahu canhu wa ardaahu. Mowqifkan oo kale mowqif sahlan ma aha. Waxa waa dowlad ciidamay leedahay, ilaa reer Shaam waa niman dagaalka aada ugu culus, reer Ciraaqa wuu u socdaay waa nimankii aabbihii garabkiisa ka baxay oo niman laysku hadlayn karaa ma aha. Waqaa'icdii Sifiin iyo Jamal baa goobjoog loo soo ahaa. Xasan ibni Cali walaalkii waxay ku sameeyeen baa la ogaa. Xaaladdu sida loogu sawirayo inaynan noqonaynin baa ahlulcilmi saxaabada iyo fuqahaau taabiciin u muuqatay. Tala isdaba joogaa loogu yimid. Talooyinkaa idin maqashiya marka. Maxamed ibn Xanafiyo ay walaala yihiin baa u yimid. Wuxuu yihi: ya bna akhii, war walaalkayow Xuseen ibni Caliyow, anta axabu nnaasi ilaya wa acazuhum calaya, dadka adaan kuugu jeclahay, agtaydana adaa ugu weyn. Walastu adakhiru nasiixata liaxadin min alkhalqi axaqa biha minka. Tala iyo naasixnimo khalqiga qof aan ka qarsanayo agtayda kaga qaalisan ma jiro, adiga ka qaalisan ma jiro. Qof un haddaan naasixiyo daacadu noqonaya waa adiga. Tanaxa bibaycatika can Yaziid ibni Mucaawiyata wa can ilamsaar. Baycadanaa diiday Yaziid iyo magaalooyinka waaweyn, ma statacta intaad awoodo isaga tag, magaalooyinka waaweynna isaga bax, Yaziid ninkan la yidhahdaan faraha ka qaad, dadka dad u dirso. Haddii aad rabto aduu khilaafadii inay ku ateecaan ugu yeero, hadday ku ateecaan dadkood baycada kula galaan ummadda muslimiintu ku doorato, Ilahay baynu ku mahdinaynaa. Haddii ay ku diidaanna qof kale ay isku raacaan, lam yanqud illaahu bidalika diinaka, yanqus illaahu bidalika diinaka walaa caqlak. Qof kale haddii la isku raacaan Ilaahay diintaada iyo caqligaaga midna waxu dhimi maayo, yeeli maayo, sharaftaaduna waxu dhinmi mayso, fadligaagana waxu dhinmi maayo. Waxaan ka baqayaa inaad magaalo magaalooyinka kamida gashoo tagto oo dad dadka kamida aada u tagto oy dadkii ay iskhilaafaan oo ay kala jabaan, qolo ku raacaan qolana kula dagaalamaan, oo warmaha u horeeya iyo fallaaraha u horeeya ay adiga kugu dhacaan baan ka baqayaa buuri. Saas markaa waxaa dhici buuri, marka adiga ninka u horreeya la dilo aada noqoto, ummadda ninkii nafsan iyo aban iyo umman iyo nasaban ugu khayr badnaayey inuu noqdo ninka meesha ugu xun lagu dilay ee yaalla aada noqotay noqon. Arrintaa iska daa. Haddii aad iga diiddo buuraha gal, ninkii kugu soo doonta dhufaysyada buuraha isaga celi oo buuraha ku dagaalan, laakiin magaalooyinka ha aadin. Wuu ka diiday, wuxuuna ku yidhi: walaalkay oo qad nasaxta, waad ila talisay, fa ashfaqta, si naxariis loo ii cabsanaysaad ila talisay, waxaana rajaynayaa ra'yigaagu inuu sax yahay, haddase inaan qaato diyaaru mihi. Maxamed Alxanafiya waa ka tegey. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu wa ardaahu, shaykhu bani Haashimin wa xabru lummati wa caalimuhum, baa u yimid. Wuxuu yihi: yabna cam, war wiilkii adeerkay dhalayo, dadku waxay isla dhex guurayaan inaad Ciraaq qaadayso, bal ii sheeg bui waxaad damacsan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: waan go'aansaday inaan meesha aado, labada maalmood ee soo socota baan baxayaa. Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi: iiga warra, waxaad iiga jawaabtaa buuri su'aal, haddii cadowgaagu qolyaha kaa horey aad ku socota ay amiirkoodii dileen, nimankaa u socotaay hadday amiirkii reer Bani Umayya u joogay dileen, waddankiina ay ka cayriyeen, magaaladiina ay maamulkeedii qabteen, orodoo soco u tag buu yidhi. Meel loo socda waa suuragale. Hadduu nool yahay, welina madax u yahay, isaguna ka adag yahay, xoolahoo wax ka ururiyana shaqaalihiisi ay yihiin, fahum inamaa dacawka lilfitnati waalqitaali.
Qoladaa fitna iyo dagaalun bay kugu yeedhayaan buuri. Ee hadday run ka tahay horta reer Bani Umaya ha cayriyaan, maamulka ha qabtaan, iyaga arrinta maamulkooda gacantooda ha geliyaan, markaa ha ku yeeraan. Laakiin niman laba haystoo la maamulaya noo imo, dagaal iyo dhibun bay kugu yeerayaane joog buu yidhi. Walaa aamanuu calayka an yastafizuu calayka annaasa wayaqlibuu quluubahum calayk. Anuu ka aamin kamiihi buu yidhi inay ku soo bixiyaan, hadhowna ay dhabarka kuu duwaan, isbedelaan oo kuwiiba ay noqon waayaan, oo kii kuu yeerayey ima lahaa. Fayakuunu aladiina dacawka ashadda annaasi calayka, kuwa ku dilay kuugu daran kuway ima lahaa inay noqdaan aamin kama yihi. Wuxuu yidhi Xuseen, innii astakhiru llaha wa anduru maa taquul, bal istikhaaraan tukano waan fiirin. Ibnu Cabaas wuu fiiriye, waxaa uga soo baxday isaga inuu isdhaafinayo ee talada inuu qaato Xuseen uusan diyaar u ahayn, arrintana uusan rabin Ibnu Cabaas intaa ka badan inay kasii wada hadlaan. Subxi dambuu soo noqday, uu ka tegey, subxi dambuu kusoo noqday. Wuxuu yidhi, warniyahu Xuseen la yidhaahdo, is adkee baan isleeyahay, waan isxajin lahay, adigana waxaan kaaga baqayaa meeshan u socotay in la halaagsanto lagugu dilaan kaaga baqi. Ina ahla alciraaqi qawmun gadirun falaa taktar bihim, waa dad khiyaani iyo ballanfur badan, nimankaa ha ku kadsoomayaana ku sirin. Aqim fii hada albaladi xataa yanfiya ahlulciraaqi caduwahum uma aqdim calayhim. Iska joog buuri ilaa ay nimankan iska cayriyaan oy keligood noqdaan, markaa aad. Haddaynan ahayn Yaman aad, waayo ufeyse iyo buuro iyo dhul adagoon si fudud lagaaga saari karin oo Ciraaq lamid ahayn bay leedahay, dadkana isaga fogow. Marka adoo Yaman jooga waraaqa u qoro, dadka ugu yeero, ani baycada ila gala dheh. Haddii lagu soo weerarana dhufayse adag baa ku jirtaa, haddii lagu daayana meel fog baad joogtaa. Waa ka diiday. Wuxuu yidhi Ibn Cabaas, baan kusoo gabagabeeyey marka, wuxuu yidhi, Xuseenow, ilaah baan ku dhaartay, haddaan ogahay haddaan maanta timahaaga iska laadlaadiyo inaad iga yeelaysa, waa kaa iska laadlaadin lahaa buui. Meeshaad ku socoto wadkaagii baa ii muuqda. Cabdullahi waa isaga tegey. Cabdillahi bni Cumar baa u yimi radi allahu canhu wa ardaahu, radi allahu canhuma wa ardaahuma. Weliba isagoo laba habeen sii socday buu ka daba safray. Laba habeen sii socday Cabdillahi bni Cumar baa yidhi, wuu baxay ahaa, war iga dabageeye. 2 maalmood kadib buu gaaray. Markaasuu wuxuu yihi, ayna turiidu, war xaggaa u socotaa? Markaasuu yihi, Ciraaq baan u socdaa. Kutub badan oo buugtii afarta boorsa ahaydna waa wataa ee loo soo qoray. Markaasuu wuxu yihi, laa ta'tiihim, ha u tegin nimankaa, joog. Markaasuu wuxuu yihi, waa ku waraaqaha ii soo qoreen iyo baycadoodii. Markaasuu yidhi, in Allaha khayara nabiyahu bayna addunya waalaakhirati fakhtaara alaakhirata. Ilaahay nabigiisa aakhariyo adduun kala dooruu yidhi, aakharu doortay. Wa inakum bidcatun minu, idinkuna gobol nabigii kamidaa tihiin sala allahu alayh alih wasalam. Laa yaliihi axadun minkum abadan, qof idin kamida weligii imaam iyo khaliif noqon maayo, maadaama nabiguba aakhare adduun ka doortay, idinku xaggaasaad leedihiin, joog. Wamaa sarafaha allaahu cankum ila liladii huwa khayrun lakum. Ilahayna idinkama leexin madaxtinimada ilaa ina ka leexintaa idiin khayr badan aalubeytka haddaad tihiin. Waa ka diidey. Farjicu, war soo noqda, waa diidey. Ibnu Cumar marka uu isku duubo waa mucaanaqeeyey, waa macsalaameeyey, wuxuuna ku yidhi, astawdicuka allaha min qatiilin, lagu diliya nin dhintay sidii baan ku macsalaamayn, macsalaama, Allah ku nabad yeela, waa dhimatay, lagu diliyo. Halkaasuu kaga soo noqday. Markaasu wuxuu dhihi jiray Xuseen bixitaanka waa ka reebnay, waa kala talinay, lakin waa naga diiday. Waxaa u yimid Cabdullahi bni Zubayr radi allahu canhu ardaa. Cabdullahi bni Zubayr wuxuu yidhi, nasaaix badan buu la taliyey, war joog, war ha tegin, war hayna kala kaxaynin, war aan isgarabsanno. Markuu kari waayey bu wuxuu ku yidhi, Xuseenow, ayna tadhabu, xaggee u socotaa niyo? Ilaa qawmin qataluu abaaka wa tacanuu akhaaka. Ma nimankii aabbaha Calina dilay, walaalkaa Xuseenna sumeeyey baad maanta garab ka dayood aadaysaa? Walaalkii Xasan. Xuseen wuxuu yidhi, Ibnu Zubayr oo waxaan kuu muuqan baa ii muuqda, aniga halkaa in laygu dilaa ii dhaanta iyadoo la i raadinayo Kacbada in la weeraro la burburiyo, waa nin darteed loo banaysta. Waata Ibnu Zubayr ku dhici doonta. Wuu ka soo tegay Cabdillahi ibni Zubayr. Waxaa u yimid oo kale Cabdillahi bni Jacfar ibni Abi Taalib oo ilmaadeer ahaayeen, oo Jacfar Atayaar u dhalay. Xuseen buu waraaq isagu ma joogin, Shaam buu jiray markaas. Xuseen buu waraaq usoo diray, laba wiiloo dhalay oo Maxamed iyo Cawn la yidhahdana wuu usoo dhiibay. Wuxuu amaa bacdu fa innii as'aluka allaha as'aluka billaahi laman sarafta xiina tanduru fii kitaabi. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waraaqdeeda markay ku soo gaadha noqo buu yidhi, joog. Fa innii mushfiqun calayka min alwajhi aladii tawajahta lahu, waxaan kaaga baqayaa meesha adaaday an yakuuna fiihi halaakuka, inaad halkaa ku dhimato lagugu dilaan ka baqayaa. Wasti'saali ahli beytika, dadkaaga iyo qoyskaagana in la gumaadaan ka baqayaa. Waraaq dheeroo horudhaceedu intaa yahay. Xuseen ibni Cali ma yeelin radia allahu canhu wa ardaahu. Taabiciintii Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibni Hishaam baa u yimid. Wuxuu ihi ya bna cammi, raxim iyo qaraabtinimo baa i jiidanaysa, mase garanayo hadalkayga iyo taladaydu agtaada qiimahay ka leedahay. Wuxuu yidhi niyahu, adugu nin qish iyo wax isdabamaris iyo khiyaamo lagu tuuma agteeda kama tihid. Wuxuu ku yidhi qad ra'ayta maa sanaca ahlulciraaqi biabiika wa akhiika, waxaad og tahay buu yihi aabbaha iyo walaalka reer Ciraaq say u galeen. Wa anta turiidu an tasiira ilayhim, aduguna iyagaad rabtaa inaad aaddo. Wahum cabiidu dunyaa, adduunyay caabudaan reer Ciraaq. Fa yuqaatiluka man qad wacadaka an yansuraka, waxaa kula dagaalami doona kuwa kuu ballan qaada inay ku hiilinayaan. Wa yukhdiluka man anta axabu ilayhi minman yansuruh, waxaana garabkaaga ka bixi doona kuwa adiga ku jecel oo necab kuwa kula dagaalamaya, haddana aan garabkaaga istaagaynin baa jiri doona. Fa udakiruka allaha fii nafsika, ilaahay baan kugu xasuusinaya, kugu dhaarinaya naftaada badbaadi. Wuxuu yihi jazaaka allahu khayran ya bna cammi, wamahmaa yaqdi allaahu min amrin yakun, wix ilaahay qadarun baa dhici. Abu Bakar wuxuu yihi markuu ka dhaqaaqayay inaa lilaahi cinda allaahi naxtasibu abaa Cabdillaahi. Abuu Cabdillaahi ow, waa inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuune, dhimashadaadiiyo dilkaaga lagu dilye ilaahay baanu ajir kaga dalbaynaa musiibadaas baa ka tegey. Gabar taabiciyado Camrata bint Cabdiraxmaan la yihahdaa u timid, waxay tidhi waraaq bay u soo qortay ay kala hadlaysa waxaanuu ku socdaayo khatar inuu yahay, inuusan baycadii dadka ay galeenna ka bixin, mawdkiisana uusan raadsanin, muslimiintana uunan kala jebinin bay ugu soo qortay. Iyana waa ka diiday. Waa dhowr tusaale, toddoba tusaalehan idin siiyey, laakiin dad lagu qiyaasay ilaa 50 ilaa 60 dad u dhexeeya oo khiiratu asaxaabati wataabiciina baa tale isdaba joog iyo wadajir iyo koox koox iyo keli keli ugu tagay, waa la kari waayo. Idaa jaa alqadaru, qadar baa ka socda meesha. Xuseen ibn Cali radi allahu canhu ardaahu waa baxay. Inuu soo baxay markay ogaadeen reer Bani Umaya, Nucmaan ibni Bashiir waa la casilay. Nucmaan ibni Bashiir waa la casilay. Markii la casilay Yaziid Cubaydillaahi ibni Ziyaad baa loo dhiibay. Laakiin waxaa ka horreysay ninka la yihahda Yaziid laftiisu waraaq buu soo diray, Ibnu Cabaas buu usoo diray. Wuxuu uhi Ibnu Cabaasow, adigaa sheekhu Bani Haashim iyo caalimu lmuslimiin ah, waxaan u malaynayaa Xuseen rag baa Ciraaq uga yimid khilaafadayna ku yida diilageliyeen, adiguna dadkaas xogtoodana waad haysaa, khibradna waad u leedahay reer Ciraaq. Hadduu arrintaas sameeyo xiriirkii qaraabtinimadii iyo nabaddii wuu jaray. Ninka Xuseen la yidhahda isagaa xariggii gooyey, adigaa qaraabadii xariggeeda yaan la goynin, xigta iyo qaraabadana adaa oday u ah, ninkaa inuu soo baxo yuusan soo bixin. Xuseenna markaa waa soo baxayba. Ibnu Cabaas waa u jawaab, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa arrintuu Xuseen u soo baxay arrin aad nacayso dhib keenaysa inayna noqon, aniguna talada ilaa iyo hadda ka dayn maayo haddii ilaahayba ummadda kulminayo oo dhibku ku damayo.
Yaziid ibnu Mucaawiya waxaa soo gaartay ninkii Nucmaan ibnu Bashiir ahaa mowqifkiisu inuu dabacsan yahay, si adagna dadkii Muslim ibnu Caqiilna uu ka hoos shaqaysanayo, ciidamadiina magaalada lagu dhex diyaarinayo. De ninkan uusan ahaynba nin xarig gedinayo oo lagaba shakisan yahay, isaga laftiisa hoosta Xuseen inuu kala jiro. Arrintaasi waxay keentay in la casilo oo ninkii Basra joogay oo Cubaydillaahi ibni Ziyaad la dhihi jiray baa Kuufa la keenay. Kuufa markii la keenay, saaduu Kuufa u soo galay, xogta waa hayaa reer Kuufa inta badan 80% inay Xuseen la jiraan. Muslim ibni Caqiil oo meesha u joogayna bayco galeen ay ku xiran yihiin waa ogyahay. Welina maadaama Xuseen uusan imanin, iyaga laftoodu dagaal inay galaan uma diyaarsana. Arrintaa durbaynu soo afjar u go'aansaday. Mar allaale markii uu soo galayba, isagoo afka duuban yahay buu soo galay. Lama garanayo marka wejiga iyo afkuu soo duubtay, afduubadku haddama bilaabanin. Magaaladii markuu soo galay wuxuu rabaa inta aan la garanin dareenka magaalada inuu arko, dhegihiisana ku maqlo. Waa soo galay oo dadkii Xuseen bay moodeen. Xuseen baa yimid, Xuseen harraha laga yaacayaa, Xuseen baa yimid, Xuseen baa yimid, Xuseen baa yimid, Xuseen baa yimid. Isna waa dhegaysanayaa, ishana waa ku xadaya, waa fiirinaya. Ninku nin daahiyo khatar u ahaa, nin khatar u ahaa. Gurigii madaxtooyada markuu tegey, kaaba qabiiladiibuu isugu yeedhay qabaa'ilka. Markay is yimaadeen, qasrigii boqortooyadu uu dejiyo ku maxaabiisay. Oo haddii lasoo weeraro kuwan inay la dhintaan, qabaa'ilkana ma odayaashiinii baad laynaysaan la yidhahduu rabaa. Halkaasuu ka bilaabay horta. Odayaashii kaaba qabiiladaha oo dhan ama badankood qasrigii boqortooyada meel difaaca ka sokaysa oo isaga agtiiya iyagoo wada waranla ah oon waxba wadanin bay fadhfadhiyaan. Waa taagtikada halkuu ka bilaabay koobaad. Kadib masaajidku yimid. Markii uu masaajidka yimid buu khudbeeyey. Ciddii khilaaf isku daydana wuu hanjabay, ciddii la shaqaysana khayr iyo xoolo badan buu ballan qaaday. Cabiidu dunya halkaa waa ka bilaabatay. Markii u horreysay sirdoon buu diray. Nin reer Shaama buu lacag u dhiibay. Wuxuu yidhi Muslim ibni Caqiil raadi, nimanka dhexgal, inaad yaga ka mid tahay iska dhig, warkooda maalintii oo dhan la daaq, habeenkii mugdiga marka la kala seexdana ii imo, wixii war iyo xogay keen. Ninkii waa tagay isagoo lacag badan wata, masaajid buu ku tukaday. Waa lasoo tilmaamay, nin baa loo tilmaamay oo la yidhi ninkaas baad xog ka heli, ila iyaga laftooda rag baa u joogay. Masaajid buu yimid, masaajidkii buu ku tukaday, meel koonu uu wardi la fadhiistay. Nin dadkii ka haray oo meel isaga cibaadaysanaya oo iska tukanayuu ag fadhiistay. Tilmaam buu wataa. Ninkii salaada markuu ka baxay, dadkiina ay kala baxeen, buu ninkan oo fadhiya arkay. Ninkan waa nin magaalada ku cusub oo nin uu aqoon jiray maaha. Uu ku soo durkay, wuxuu yidhi warniyahow, ninkaa meesha ku tukanayay buu wuxuu ku yidhi nin yahow, nin reer Shaamaan ah, meel dheerna waan ka yimid, waxaanan raadinayey aalu beyti nebiyi, dadka jecel baan ah, iyagii baanan raadinayey. Niyow dadkaa haddaad meel ku garanaysa wax itilmaan. Markaas walaa balaaya kugu dhacday, maxaad aniga dadka igaga maagtay, aniga maxaad dadka igaga soo maagtay buuri. Markaasuu yihi niyow salaadaada iyo cibaadada badan baan arkay, khayr baan kaa maleeyey, anigu meeshaasaan ka imid, inaan garab u noqdana waan rabaa, maal iyo xoolahana waan wadaa, niyow xoolahana iga qabo, dadkeena itus, naf iyo maalba inaan huraan rabaa. Wuxuu yidhi war niyahow, aniga Muslim ibnu Cawsajaa la yidhaahdaa, markii hore shaki baan kaa qabay, laakiin hadda hadalkaaga waan ku farxay, inakeen halkaa khad baa bilowday soo maaha. Ninkan daacad buu moodi, ninkanna wardoon weeye, waa la isa soo galaa.
Waagaasay jirtay in la isdhex galee, ilaa hadda la iska dhex fadhiyaa sooma soo marar badan idinma dhihin safka hore masaajidda kuwa wardoonaa fadhiya, waqti badan idinma dhihin. Ninkan masaajid buu ka dhex ugaarsanaya, ogow war buna daydeeya. Ninkii waa raacay, meel baa la geeyey, gurigii lagu shirayey ee Hani ibnu Curwa baa la geeyey. Ninkaa maalintii oo dhan meeshuu joogaa, dadka imanaya, waxa lagu sheekaysanayo, khadada la dejinayuu dhegaystaa. Habeenkii markay madoobaatana intuu duso buu wuxuu u tagaa Cubaydillaahi ibni Ziyaad, warbixin dhammaystiran buu siiyaa. Cubaydillahi wuxuu helay meesha la isugu tago, talooyinka socda waxay yihiin, maalin kastaba waa update, maalin maalin, saacad saacad buu la socdaa dadka meesha maamulaya, nin walba meesha uu joogo, inta ay kala yihiin, xogtii oo dhammaystiran buu helay. Saa darteed waxaa la yidhi war la helaa tala la helaa, sooma? Marka hore waa warka waxaa jira inuu helo. Saa darteed dowladihi iyo maamulku qaybo sirdoona oo qolo walba sideeda u dhex gasha waa iska dabiici, shay caadiya weeye. Adigu shacab baata, waa iska socotaa, laakiin waa lagu dhex fadhiyaa, ururadaa lagu jiraa, shacabkaa lagu jiraa, masaajiddaa lagu jiraa, suuqaa lagu jiraa, meel walba rag baa loo dirsadaa. Dowladuhu waa dabeecaddooda. Maalinkii dambe Maxamed ibn Ashcad iyo Asmaa ibni Khaarija, laba nin oo la yidhaahdo, baa soo booqday Cubaydillahi ibni Ziyaad, soo salaamay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa facala Hani ibni Curwa? Oo ninkii gurigiisa la joogay mogta waraa ninkii odaygii odayaasha magaalada ka mid ah Hani ibni Curwaha away, ilaa iyo hadda ima soo salaamin oo ima soo booqan. Ninkii ma soo booqan miya? Haa, weliba waxa ay soo gaartay wuu jiran yahay bay ku dhaheen. Wuxuu ihi: see u jiran yahay? Maalintii oo dhan ba albaabka gurigiisuu fadhiyaaba ay soo gaartay. Guriga albaabkiisuu fadhiyaa, nin jiran baa albaabka maalin kasta hortana fadhiya. Inuu noo yimaado oo na salaamo maxaa u diiday? Waxay dhaheen: waa u sheegaynaa inaad weli daahsatayna, waa u warramaynaa. Way is yimaadeen oo Hani ibni Curwa u yimaadeen. Waxay dhaheen: wareedheh, sidaasaa maanta dhacday ee kaalay, ninkii cuqdad buu qabaa ee kaalay intaad soo salaanto cuqdadda ka saar. Iyagu ma oga ninku war daqiiqa inuu hayo, ma oga. Hani ibni Curwa wuu soo raacay. Markuu gurigii boqortooye madaxtooyada ku soo dhow yahay wuxuu yihi: niman yahow, waa noqon. Maxaa dhacay? Niman yahow, shar baan dareemayaa, naftaydu waxbay dareemaysaa, aan noqda idaaye. Way qasbeen. Markuu ninkii u soo galay ee saa u soo hor istaagay buu gabay tiriyey Cubaydillahi bni Ziyaad. Wuxuu yidhi: uriidu xayaatahu wa yuriidu qatlii, cadiirika min khaliilika min muraadi. Anna noloshiisaan doonayaa, isna inuu diluu rabaabu. Markaasu wuxuu yidhi: maxaa dhacay ayuha alamiiru? Wuxuu yidhi: inaad i disho maxaa ka weyn inaad Muslim ibna Caqiil gurigaaga keentay oo rag aad u ururisay say beeco ula galaan? Hani Cur wuxuu yidhi: ma dhicin, mana keenin, waxaanaan warma hayo. Saas ahaa. Waryaa kii away, kii oo meesha ku jira kaalay. Haye, Hani ibni Curwa markuu ninkan arkay maalintii o dhan la joogayey, xaaja waa fashilatay sooma? Ninkii baa soo markaas wuxuu ogaaday inuu ninkani jaajuus ahaa oo iyaga warkooda ururinayay. Ninkii baa loo yeeray, Macqil baa la dhihi jiray, culi Macqilan buuri. Markaasu wuxuu yidhi: ninkan ma taqaanaa? Markaasuu yidhi: haa, haddaan runta sheegi, haddaan runta kuu sheegi. Anigu Muslim ma yeeranin, gooru guriga yimidna ma ogeyn. Qisadii buu u sheegay say wuxu jireen, laakiin hadda waan isdhaafinoo waan cayrin buuri. Nafsi nafsigaa maraysaa soo maa? Waana kula ballanqaad, ballan baan kuu qaad inaan kugu soo noqdo. Wuxuu yihi: laa wallaahi laa tufaariqunii, ilaah baan ku dhaartaye inaadan halkaa ka baxaynin buuri, xataa ta'tiyanii bihi, ilaa isaga intaad dad u dirta aad keento. Aduu horta waabad soo gashay, bixi maysid buuri, lagama yaabo. Markaasuu yidhi: ma ninka martidayda ah baa nin la dilo u keenaa? Sidaadii ulahaaba ul u haystay buu halkaa wejiga kaga dhuftay, wac sankaa dilaacay. Uu qaadoo xabsiguu ku tuuray meel boqortooyada meel xabsigeed ahayd buu horay dalaq ka siiyey. Magaaladii baa la isla dhex maray, ninkana reer buu oday u ahaa, ninkii la dil. Ciidan rag baa ciidan soo urursaday, qolkii boqortooyada haraha laga istaagay. Nin qaadi ahaa buu u diro, wuxuu yidhi: xabsigaasu ku jiraa soo arag.
Inuu nool yahayna dadkiisa u sheeg. Ninkii baa ninkii waa nool yahay, waa xiran yahay, nabarna waa ku yaallaa. Mar hadduu nool yahay mar kale ay noo tahay dhan waa iska dareereen. Muslim ibnu Caqiil guriguu joogay ninkii lahaa sankana waa la jebiyey, xabsina waa la dhigay, xogtii oo dhanna waa la hayaa. Markuu ninkii xiray bee labadii nin ee keentay waxay yidhaahdeen, wardeniyahu ninkan annagaa u yeernoo ammaan siinay, yaa idin siiyi ammaan siiya, idan ma lihdin, idinkaan halkaa idin marin haddaad mar dambe hadashaan. Iyagina waa la kala baxsaday. Muslim ibnu Caqiil sheekantii uu maqlay, ciidan buu abaabulay. Ciidankii uu abaabulay afgarad yaa Mansuuru amit baa la samaystay. Waxaa la isugu yimid gurigii boqortooyada, ciidamadiina rag baa loo kala dhiibay. Gurigii baa hareeraha laga istaagay. Marka ciidan aad u xoog badan, isna qoriga boqortooyada ilaa rag kun dhan oo difaacuu diyaarsaday, kaaba qabiiladiina waa ugu jiraan hadda. Mowqifku la rabay hadda mowqifku u qabqabsaday baa yimid, hareeraha laga istaagay. Odayaashii buu kaloo mid soo diraa, meeshaa kore istaag, la hadal. Qabiilkiisi buu la hadlaa marka, saas maaha, annagaa meesha joogna, annagaa xogtoog, ma annagaad nagu laynaysaan? Qayb qabiilkii ka mid a kala yaacda. Mid kaluu soo diraa, uu ku habarwacdaa qabiilkiisii, qaybaa kala yaaca. Mid kamiduu soo diraa, qabiilkiisii buu ku habarwacdaa, way kala yaacaan. Magaaladuu rag u diray dusiyey, haweenkii baa lagu dhex dhacay, wiilkaaga meeshaa lagu dili, walaalkaa meeshaa meydkiisa laga qaadi, adiga waxaan maxaa ku geliyey? Islaam baa ordiyo wiilkeediiba isku duubay, soo bax, adiga maxaa kaa galay waxan? Abaabulkaasuu galay ninkii. Markii la gaaray waxoogay gelinkii dambe la gaarayba, in yar baa ku soo hartay Muslim ibnu Caqiil. Rag yar dhowrkii kun ee qof, wax 100 iyo waxoogay ah soo haray. Intii kale odayaashii iyo haweenkii iyo waalidkii baa kala kaxaystay. Intii kagama harine ciidan buu soo kiciyey. Qabaa'ilkii buu rag la hadlay, ciidamo qabaa'il ay soo kaxaysteenoo waxaa laga dhaadhiciyey odayaashiinnii baa la rabaa meesha in lagu laayo, odayaashiinnii baa la laynayaa. Dee rag qabaa'ilkii oo ciidamo wata baa ciidankii gadaal ka soo galay, iyagii baaba meelay ka baxan waaye. Dagaal yar markuu bilowday, nin raggii kamida ciidanka qabaa'ilka watay baa dariiq u bandheeyey, figix waa la kala cararay. Fiidkii markii la gaaray Muslim ibnu Caqiil hal qof a lama soconin, keligii baa dhuundhuumanayay. Ciidamadii sirdoonka laga daba dirayo waxaa la soo qabto. Guri buu yimid, islaam baa biyey waraabi buu yidhi, way waraabisay, way xarootay, hadhow bay albaabka furtay, ninkii ridda fadhiya aragtay. Waxay tii, warheedhe, meeshan aad fadhida fadhigaagu caadi mehe, maxaa tahay? Wuxuu yidhi, war gabadhii aniga Muslim ibnu Caqiil baan ahay ee meelaan ku gabada miya haysaa? Markaasay tiri, soo gal. Haa. Wiilkeeda baa Maxamed ibn Alashcas ku xirnaa. Wiilkiibaa tegay oo Maxamed Ashcas sheegay, Maxamed Ashcas baa tegay oo Cubaydillah ibn Ziyaad buu sheegay gurigu ku jiro. Ciidan baa la soo diray. Ibn Ashcas baa waxaa la yidhi, soo guriga kuma jiro, ken. Ibn Ashcas baa tegey, anaa ammaankaaga damiin ka ah buu yidhi. Wuu soo kaxeeyey. Markii gurigii madaxtooyada lagu soo dhow yahay, isagay keligii oo maxbuus lawada way. Haani ibnu Curwa saaxiibkiina waa xiran yahay, xabsigii buuli ku jiraa. Bay ilin oo yidhi ka timi Muslim ibnu Caqiil. Waxaa lagu yidhi, nin yahow, nin sidaadoo kale kursi iyo madaxtinimo doonaya u dagaalamaya waa lagu soo qabto, waa lagu dili, kama ooye, maxay tahay fulinimada inta leeg? Markaasuu yihi, niman yahow, lama ooyayo aniga in lay dilo lama ooyayo, dilna nin maanta dan kale miihi, laakiin waxaan ka ooyayaa dadkaygii oo Xuseen hogaaminayaa soo socdoon anu waraaqu diray. Reer Ciraaq iyo Kuufana waa arkaayo aniga garabkayga ay ka baxeen, dadkaa la layn doonaan kasii naxsanay. Xuseen iyo Aalulxuseen baan ka usii ooyayaa. Maxamed Ashcas buu kusii jeedsaday, wuxuu yihi, Maxamed Ashcasow, anigu waa ii muuqataa buu yihi, ima nabadgelin kartid, waana laydili doonaa. Hal mid ma ii awoodi kartaa inaad qof dirto oo Xuseen ka hor tago, Oo uu iska noqon yidhaahda meeshu ballantii waa laga baxay, dadkuna dadkii meehe, ballan bay iga tahay buuri. Mana garanayo buuri caawa habeen dambe habeenadan uu ku soo aadan yahay aaggan, laakiin meel wax la diri karaba maaho. Wax soo socota jidadka dhan way go-an yihiin. Eriyada Kuufiya Ciraaqna cidna kama baxda, cidnana ma soo gasho. Ciddii soo gelaysana waa xabsi, ciddii baxaysana waa xabsi. Si khabarka gudaha iyo Xuseen soo socodkiisu kala go-an buu Cubaydillahi sameeyey. Nin sahlan ma ahayn, nin khatar musiibu ahaa. Waa la soo qabtay ninkii, waa loo keenay. Dardaaran bui, waxaa dardaarmayso. Wuu dardaarmay, waa la qaaday, sarta korkeedaa la saaray, qoortaa laga jaray, madaxiisii isagana dhulkaa lagu soo tuuray. Waxaa la soo qaaday Hani ibni Curwa, kor baa la saaray, qoortaa laga jaray, isagii madaxiisina jidkaa lagu soo tuuray. Habeen bay ku baryeen. Subixiina intii la qaaday baa suuqa magaalada lagu daldalay labadoodiiba. Suuqay ka lalmadaan meydkoodii. Cid taaban karta iyo cid hadli karta, ciddii hadashana halkan baa lagu xiri. Kala dhumasho, kala carab, anu kuma jirin, weligay ma arag, anu kuwaa ka mid maahayn baa bilaabatay. Nin gacan kulul buu ahaa. Marka saa darteed baa Hani ibni Curwa iyo Muslim meeshay suran yihiin buu nin gabay ka tiriyo. Wuxuu yidhi: fain kunta laa tadri ma lmowtu fanduri ilaa haani'in fi suuqi wabni caqiili asaabahumaa amru limaami faasbaxa axaadiia man yascaa bikuli sabiili ilaa baطlin qad hashama asayfu wajhahu waakhara yahwi min timaari qatiili taraa jasadan qad gayara almowtu lownahu wanadxa damin qad saara kula masiili fain antumuu lam taharuu biakhiikum fakunuu bagyan urdiyat biqaliili. Wuxuu yihi ninkan geeri aqooninaya say wax u bedesho labadaa nine, midna gafuurku jaban yahay, midna meydkiisu lalmado, bal idinku eega bui daawada Muslim ibni Caqiil iyo Hani ibni Curwa ahaa. Xuseen isagoo dhexda soo socda baa waxaa ka hor yimid Farasdaqii shaacirka ahaa. Wuxuu yihi: wa Farasdaqoo ka waran xaaladda? Wuxuu yidhi: nimanka reer Ciraaq ahaa waxaan ka imid anigu, quluubuhum macaka wa suyuufuhum maca Bani Umaya, qalbigaaday kaa jecel yihiin, dagaalkana Bani Umaya la soo safanayaan buu yidhi. Se wixii laga teliyey ma aha. Intaa uu soo socday marka Cubaydullahi ibni Ziyaad laba dardaaran oo adag baa soo gaartay, oo mid Yaziid ibnu Mucaawiya kaga timid amiirkiisii, mid Marwaan ibnu Xakam oo Madiine joogay ka timid. Marwaan isagu wuxuu soo qoray: faina alxuseyna bna Caliyin qad tawajaha ilayka wa huwa alxuseyn bnu Faatimata wa Faatimatu bintu rasuli sal slam, watallaahi maa axadun yaslamuhu llahu axabu ilayna min alxuseyn. Qofaan Xuseyn inuu badbaada ka jecel lahay ma jiro. Waiyaaka an tahiija calaa nafsika maa laa yasuduhu shayun walaa yansaahu alcaama. Wax wax asturi doona ayuusan jirin, caamaduna ayna halmaami doonin, ha isku samaynin. Wasalaamu calayka. Camr bni Saciid ibn Alcaas oo Madiine joogay, Maka joogayna, wuxuu soo diray isaguna: amaa bacdu faqad tawajaha ilayka alxuseynu wa fii miliha tuctaqu aw tacuudu cabiidan tustaraqu kamaa yustaraqu alcabiid. Maantumaad ama xor noqon ama addoon la addoonsada aad noqon. Hadalkaasi waxay ahayd wax iska celin. Wax iska celin weydo, nacasnimadaadunbaa soo bixi. Risaaladaasoo kale waxaa soo qoray Yaziid ibni Mucaawiya oo wuxuu yihi: balaganii ana Xuseynan qad saara ila alkuufati waqad ubtuliya bihi zamaanuka min bayni alasmaan. Inuu Kuufa soo aaday baa ay soo gaartay, waktigaagaana waqtiyadii lagu imtixaanayaa. Wa baladaka min bayni albilaadi, magaalooyinkana taada way. Wabtuliita bihi min bayni alcumaali, shaqaalaha iyo mas'uuliyiintana adaa qoorta lagu geliyey. Wa cindahaa tuctaqu aw tacuudu cabdan kamaa tuctabadu alcabiidu. Maantunbaad ama nin xor oo wax iska celiya noqon ama addoon lagu tunta aad noqon. Ninka tirtirsiyahana waa qabaa. Maanta hadduu ninkan wax ka qaban waayo, addoonnimo wey iyo in la addoonsado. Wuxuu sameeyey ciidamuu aasaasay. Irdaha waddooyinka Kuufa ka baxa iyo kuwa soo galaba ciidan buu dhigay. Wuxuu kala jaray xiriirkii iyo khabarkii si Xuseen isbeddelka Kuufa ka dhacay uusan u helin khabarkeeda. Cid allaalay ciddii baxaysa waa la xiraa, ciddii soo gelaysana waa la xiraa. Ya miyaad daanaysa oo marka soo dhowaaday Kuufa, warkiisii iyo warkii Kuufana kala go'ay. Yaa wuxuu soo diray nin la yidhahda Qays ibni Mushir Saydaawi. Wuxuu yihi: bal u sheeg inaan soo gallo, aan soo dhownahay, wixii warana ii keen. Raggii dariiqyada la dhigay, Xuseyn ibni Tamiim, nin Xuseyn ibni Tamiim la yidhaahdo baa ninkii qabtay.
Cubaydillahi ibni Ziyaad baa loo geeyey, warqaddu wadana uu ka qaaday, isagiina qoortuu jaray, waa dilay. Markuu waxoogay soo socday buu haddana nin labaad soo diray. War ninkii hore warkiisa weynaya, baladna tag. Isla ninkiibaa qabtay, laintijaaha jidkooda ninkaasaa joogay. Isaga waraaqduu waday wuxuu u geeyey Cubaydillahi ibni Ziyaad, warqadiina waa laga qaaday, isna qoortaa la gooyey, isna waa la dilay. Meesha laysuma naxayo, markay baashu timaado kululaato laysu turi maayo. Waxa laalay wixii dilkaasna si calan ah loo dilayaa oo dadkii nin walba inuu cabsadoo rucbi galaa la rabaa. Oo siyaasadda waxaa ka mid yahay dadweynaha in la cabsiiyo, waana siyaasa macruufa. Waxaa weeye andimadu waxay raacaan dadweynuhu dowladda haddayna ka cabsanin oon gacan kulul la tusin oo nin walba dhiiggiisi uusan u muuqanin, waxyaabaha qaarkood hadduu sameeyo wax hagaagi maayo. Fadqalalaha iyo waxaa weeye fakfakashada badan, ninkii lasoo qabtaba ninkan uu haddana soo diray, jag meel bannaan baa laga soo tuuri, meydkiisaa bannaanka yaalla. Nin walba wuxuu hi wallahi haddaa isdhaqaaji saan baa kuu dambayn. Firxad iyo kala baxsad baa galay. Xuseen radi allahu canhu wa ardaahu wuxuu dareemayey in isbeddel jiro. Markii uu soo gaaray waxaa u timid marka warkiisi unbuu ku soo gaaray, ninkii muslim ahaa waa la qabtay oo waa la dilay, reer Kuufana way isdhiibeen, Haani ibni Curwa guriga ku joogayna waa la dilay, ayaan buu daldallaa. Dadka lama wada celin karee reer baadiye xoola dhaqato xoola raacaa jira. Xoola raacdaas xoolo jirta markaad soo gaadhana waad soo dhowaatay. Warkii xoolo jirta iyo baadiyuhu ay isu tabinayeen baa dhexda ku soo gaaray, isna waa soo dhowaaday. Markuu ogaaday in meeshii lagu kala kacay cid ansaaroo garab uhoo ka horaysana aynan jirin, ciidankiisii buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi arrintu saasay wax u dhaceen, ninkii raba wuu iska tegi karaa. Firix baa la kala yiri, deedna waa la kala yaacay. In yaroo cadda tiro yar baa ku soo harayoo qaarkood ay ku qiyaaseen 100 meelaha ay leeyihiin. Ciidan tobannaan kun ah baa ka horreeya, wax 100 dhan oo carruur yar yar iyo reerihiisii ay ku jiraan baana isku soo haray. Qoladanna warka maalin maalin bay ula socdaan meesha uu soo marayo. Alxor ibnu Yaziid Itamiimi nin la yidhahdaa loo soo diray oo hordhaca ilaalada ah. Xuseen buu la kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi, Xuseenow ciidan badan baa kaa horeeya, aniguna hordhaciyo ilaalaanahay. Way wada hadleen. Wuxuu yidhi maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi jidka Kuufa ku socdaad hayse ka leexo, jid kala qaad. Waxaana ila quman jidka Shaam u leexanaya ilaa Yaziida inaad qaaddo, meeshan culays badan baa kaa horeeya. Xuseen wuu aqbalay. Wuxuu yidhi bas mac salaama, kaa hadhi maayuu yidhi. Maxaa dhacay? Amar waxaa la isoo siiyey inta wax ka dhacayaan anugu adig inaan kula socdoon ilaala ku garab socoto ahaado. Marka wuu garab socdaa. Salaadda markii la aadaamo waa la isu yimaadaayoo labada qoloba Xuseen baa tukiya. Salaadda markii laga baxana waa la kala dareeraayoo labada saf baa la kala galaa. Meesoma salaaddii waa la wada tukanayaa, seefaha la isku layn lahaana jeebka garabka uga wada lalmadaan. Markii laga baxana waa la kala dareeri, laba dhinac baa la kala aadaya. Mudduu la soo socday. Isaga ninkani kooxdan ilaalada uu mas-uul ka yahay, wuxuu hoos tagaa nin ka sarreeya oo la yidhahda Cumar ibni Sacd ibn Abi Waqaas. Wuxuu kaloo ka dalbaday, Xuseen baa ka diiday, Xuseenow halkaa aad joogta ka noqo, cidi kaa daba iman mayse, oo Makiya Madiiniya meeshaad ka timid ku laabo. Intaa uu la socday ka diidayna wuxuu lahaa wax kala ha samayn, ha dagaalamin, dagaalna ha gelin, dhiigna ha daadin, awoodiyo ciidan aad ku waajahdana malihid, anuu adigaan kaa naxayaa, iska daa. Marka dambena isagu safkiisa noqon doonaayo Xor ibn Yaziid waa la dili doonaa oo safka xagganu ka safan doonaa. In badan buu la teliyey, laakiin taladii Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarin in la qaato. Si loo socday xogtiiyo warkii waa la hayaaye lana soo dhowaa, ciidankii labaad ee Cumar ibni Sacd ibn Abi Waqaas baa yimid. Ninkaasoo labaad baa yimid. Ciidankii markuu yimid waxaa la socda laba nin, Xusein ibnu Tamiimkii ergeyda qabanayee la laynayey iyo Shimar ibni Diljawshan nin la yidhaahda. Labadaa nin baa hogaamiyeyaasha ciidanka kala mid ah.
4,000 oo ciidan u wataa, meeshana 100 ma dhanna. Ciidankii weynaa weli ma soo gaarin, laakiin kan baa 4,000 oo nin ah. Waa la isu yimid, waa la wada hadlay. Xuseenna wuxuu soo gaaray meesha lagu dili doonee Karbala ah, radia allahu canhu wa ardaahu. Markuu Xuseen halkaa yimi, isagii Cumar bin Sacdi baa wada hadlay. Wuxuu yidhi anigu Kuufo waxaanu imid dadkeedaa ii yeertay, wixii waraaqahana waa tusay, laba boorsoo waaweyn oo watay ah, aniguna dagaal uma imanin. Waraaq buu qoray Cumar oo wuxuu u qoray ninkii la dhihi jiray Cubaydillahi ibni Ziyaad ee ka horreeyey. Wuxuuna Xuseen yidhi hadda haddii aad rabtaan waan iska noqonaya. Xaaladdii waa dhabowday. Cubaydillahi ibni Ziyaad baa warkii loo keenay, waa noqonaa buu yidhi. Alaana idaa caliqat makhaalibunaa bihi yarju najaata walaa taxiina manaasi. Markaanu cidiyaha sac ugu qabanay binuu baxsado raba ui maanan carar lahayn, wala tani carar way kuu beeshay. Wuu diiday. Waraaq buu usoo qoro, wuxu uhi bismi illaahi araxmaani araxiim, ama bacdu faqad balaganii kitaabuka Cumarow wa fahimtu ma dakarta, faacrid cala alxusayni an yubaayica liyaziid bni Mucaawiyata wa jamiicu asxaabihi, faidaa facala dalika ra'aynaa wasalaam. Inuu bayco Yaziid galo u sheeg buu yidhi. Hadduu taa sameeyo markaasaan go'aan ka gaarayna waxaan ku samaynayna, waa nabadgelinayna xataa ma ogow. Xuseen baa arrintii loo bandhigay, Xuseenna waa diiday. Wuxuu yidhi saddex khiyaar Xuseen mid doorta. Meeshaydii aan ku noqdo waa khiyaar, aniguba Yaziid aan aada faraha iga qaadaana u tegaya. Khiyaarka saddexaad, meel ii tilmaama furimaha muslimiintu gaalada kula dagaalamayaan oon aado. Cumar bnu Sacd baa wuxuu yidhi alaahi xal baa la helay, way ka warwareegayeen dagaalka. Waraaq buu u qoro, wuxuu yidhi arrintii xalkii waa la helay. Markaa waxaa la joogoo meesha dib ugu noqday taliyayaashii Shimr bin Diljawshan, nin dhib badan ahaa. Yaziid arrintii wuu soo dabcay inuu ogolaado markuu qarka u saaran yahay. Kan Shimr bin Diljawshan baa wuxuu yidhi waryaa nacasyo, adaa meesha maamulee taladaada ha ogolaada buu yidhi. Ninkan nacas baa tahay, waxaanoo kale miyaa la yeelaa? Nin dhib iyo balaayo ka taliya lama waayo markasta mogta, nin balaayo ka talisa lama waayo. Oday Soomaaliyada waxaa jiray weligiiba khayr balaayo mooy khayr aan ka talin, tolkiina ay yaqaanaan, reerkoodii iyo reer kalaa meel ceel biyaa isku laayay, reerkii kalaa laga taagroonaaday oo budh lagala daalo oo laga cayriyey. Qoladii waxay yidhahdeen aan reerkii u tagno iyana xumaanina aan xaal iyo sabeen geyno, duqi hebelan inaga ilaaliya sina raacin. Waa wuu maqlay in laga dhuumanayo, subaxii buu sii kalahay ama hebel buu sii guro, reerkii duleedkooduu sii fadhiistay. Markii odayaasha intay yimaadeen guri loo guglay gelayaan buu gadaal ka soo gaadhay, gurigii buu la galay. Markuu gurigii la galay odayaasha waa hadleen, sabeentii bay xireen, xaajadii waa la dhameeyey. Markii la dhameeyeyba inuu hadla damcay, tolkii waxay dhahan hadli maysid. Nimanka war ninka hadla waa nin ciro madaxiisu cad yahay. Waxay dhaheen ninkaa nama matala mana hadlaya, hadduu hadlana mas-uul kama nihin, bal iska daayaa la yidhi. Akhyaaree raalli ahaada, way fiican tahay. Shalay markii ceelka la isku dhacay Ilaahay wuxuu inagu caybinaya yihi cararkiini, haddaydan carari lahayn waan isku baabi'i lahaa. Alxamdulilah inaa cararteen. Ninkaasi misabuu ka taliyey, haddiise isagu u horeyn lahaa soo laisuma baabi'een. Marka ninkaasoo kaleeto weligii xumeeye dhibka talisa way jiraan. Qabaa'ilkuna laba nin bay leeyihiin, nin sama ka talis oo markay wanaag rabaan ay shirka keenaan, iyo nin xuma ka talis oo markay xaajada inay qasaan rabaan ay shirka keenaan baa jira. Marka ninkani nin dhib badan buu ahaa, waana nin dilka dambe qayb weyn ka ahaan doona, laguna tuunsanya gacantiisunu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi war ninka warkaaga ha yeelo. Warkii buu qaatay Xuseen, Yaziid qaatay. Marka wuxuu yidhi Yaziid ani xukunkayga, Cubaydillahi bn Ziyaad ani xukunkayga aqbalo. Xuseenna waa diiday. Xabaddii baa bilaabatay. Labadii ciidan waa la dagaalamay. Waa subax jumco ah oo bisha Muxaram ama bisha zaka midaa u taqaanaba ay 10 tahay weeyaan, sanadkii 61dii hijrada ahayd. Waa yowmu Caashuuraadii oo jumco oo subaxa wey. Subaxii dagaalkii baa bilowday. Xuseen waxaa la socday 40 nin oo lugaynaysa iyo 30 nin oo farda saaran, 70-kaa weeye ciidankiisu. Waxa kale waa caruurtii iyo haweenkii. Raggani dhimashay ku talagaleen, dagaal kululoo xun baa dhacay. Xuseen rag badan baa la laayey oo ciidankiisii intii badan waa go'een ilaa isagii uu soo haray iyo ciyaalkii iyo haweenkii. Isna waa dagaalamay, Raggii way ka warwareegeen, nin walba gacantiisu inay ku dhacdo ka warwareegay, ilaa Shimr Diljawshan uu ragga intuu amar ku bixiyo canaantay, yidhi war ninka dila, nacallaa idinku yaali. Waa la dilay Xuseen, halkaasaa subaxaa lagu dilay radia allahu canhu wa ardaahu. Waxaa dhimatay ciidankiisa 72 qof baa dhinaciisa ka dhimatay, 18 aalubeytka ay yihiin oo isagu ku jiro. Dhinaca kalena waxaa ka dhimatay 88 qof, 88 iyo 72, soo 160 maaha. 8 iyo 2 la isku daray waa 10, 70 80 lagu darayna 150, 160 qof oo muslimiin ah subaxa halkaa ku nafweyday. Wa kaana Alxuseynu afdalahum radia allahu canhu wa ardaahu. Markii la dilay madaxaa laga gooyey, madaxii baa la sii qaaday iyo haweenkii iyo carruurtii Cubaydillaahi ibni Ziyaad baa loo geeyey. Haweenkii iyo carruurtii meel gaara la dejiyey, wuu dhaqaaleeyey. Markii Xuseen loo keenay madaxiisii, wuxuu war ninku intaanu ka qurux badan yahaan moodayey. Weli bahasha waa sii wadaa mowta xataa bacda almowti. Intaa markuu yidhi meesha waxaa fadhiya Anas ibni Malik radi allahu canhu ardaa baa fadhiya meesha. Wuxuu yidhi amaa inahu kaana ashbahahum birasuuli illahi sal slam. Hadduu foolxun yahay iyo hadduu quruxsan yahayba hadalkaaga u fiirso, nabigu isagaa dadka ugu eg. Marka hadalkaagu isaga ku kaabnaan maaye, ma qurux badnayn Nabi Maxamed, ma qurux badnayn buu ka dhigan yahay buu rabaa in ku yidhahdo. Wuxuu amaa inahu kaana ashbahahum birasuuli illahi sal ly slam. Xuseen ibnu Cali geeridiisii halkaasay ku dambeysay. Kadib carruurtii waxaa loo diray Yaziid ibnu Mucaawiya, Shaam baa loo diray. Waxaa la isku haystaa madaxiisiina waa la raaciyey, intii mara lagu duubay baa la raaciyey oo Yaziid loo geeyey iyo looma geynin, masale muran ka taagan yahay weye. Xuseen jasadkiisii Karbala lagu aasay, madaxiisiina waa la isku qabsaday meesha lagu aasay. Qolo waxay yidhaahdeen sida ay Bayhaqi iyo kitaabkiisa la yidhahdo Almaxaasin walmasaawi, Ibnu Casaakir fii taariikhihi waxay ku soo guuriyeen in Dimashq uu ku aasan yahayo intii Dimashq caasimadii ahayd la geeyey halkaa lagu aasay. Qabrulxuseinna waa ku yaallaa. Qolo waxay yidhahdeen maya, Karbala lagu aasay. Qolyihii shiicadii waxay yidhahdeen halkii Karbala qabrigiisu qabrulxuseinkaasuu ku jiraa madaxiisiina. Qolo waxay yidhahdeen maya, meel Riqa la yidhahduu ku aasan yahay, waxaana la keliyoobay Sibt ibnujawsi baa la keliyoobay arrintaas. Qolo waxay yidhahdeen may, Falastiin meeloo Casqalaan la yidhahduu ku aasan yahay. Culamada muxaqiqiinteeda badanna waa diideen oo sabab Riqa Casqalaan loo doortaay ma jiraan. Muxaqiqiintu waxay u badan yihiin in Madiina uu ku aasan yahay oo madaxiisii Madiina la keenay. Waana madhabka Ibnu Sacdi fi Tabaqaat iyo Ibnu Taymiya fii mawaadic min kitaabihi iyo Qurtubi iyo Zarqani iyo Xaafid Abu Yacla Alhamdani iyo rag badan, Zubayr ibni Bakar iyo Maxamed Xasan Almakhzuumi iyo rag badan madhabka ay qabaan weye in Madiine la keeno madaxiisii lagu aasay radia allahu canhu wa ardaah. Intaasi waa gabagabadii geeridii Xuseen ku dhintay radia allahu canhu wa ardaahu wa jacalahu fii acla aljinaani. Runtii xanuunkaasi wuxuu ahaa xanuun ilaa hadda aan bogsanin weeye geeridii Xuseen radi allahu canhu wa ardaah. Isagiina kolba ajashu way qoran tahay, ajashiisaa qornayd in bishati lfuraati lagu dilayana nabigaa loo sii sheegayba sala allahu alayh alih wasalam. Waa wuxuusan qofka muslimkaa damiirkiisu ka raali noqon karin. Laakiin qisadana waxaan rabaa inaa idhahda duruusun wa cibar. Gadacaa wuu dheeraadae, ma sabraysaan mise habeen dambaan ka dhigaa? Ma adkaysanaysaan inay israacdo amaad daasheen? Ayib, qisadan duruustiiyo cibarka laga faa'iidaysanaya kow dhowr qaribood baan soo qaadi. Ahlulcilmi waalbasiirati biddiini iyo ahlulkhibra taladoodu qiimaha ay leedahay baad qisadan ka garan kartaa. Xuseen radi allahu canhu wa ardaahu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen saxaabadii iyo culamaau taabiciin dadkii markaa joogay inay kala taliyeen arrintaa inuu sameeyo. Khibradii ayaamtii hore iyo dadkan say aabbihii iyo walaalkii ku sameeyeenna way hordhigeen, nimankanuu ku socday iyo dhibaatadeedana way hordhigeen, sawirka arrintan markay qiimeeyeen ula muuqdayna way hordhigeen. Asalkuna waxay ahayd ahlulcilmi waalamaanati baa mashwarada iyo talada iska leh.
Taladooda badana haddii la khilaafo inta badan laguma liibaano. Walidalika Imam Albukhaari fii saxiixi kitaab alictisaam baabu qowli llaahi tacaala wa amruhum shuuraa baynahum, aayadda markuu ka hadlayey baa wuxuu leeyahay: wa kaanat ala'immatu bacda anabiyi sala allahu alayhi wasalam yastashiiruuna alumana'a min ahli alcilmi fi lumuuri almubaaxati liya'khuduu biashaliha. Say ka u fudud u qaataan dadka ahlulcilmi waalamaana ay a'immadu la tashan jireen. Kitaab iyo sunnaha daycaddahayna ma gudbi jirin, iyagoo nabiga ku dayanaya. Wa kaana alquraa'u asxaaba mishwarati Cumara kuhuulan aw shubaanan. Dadka cilmiga qur-aanka xifdisan ee quraadaana iyagaa mustashaariintu la tashada Cumar u ahaa, da'yar iyo duqay midkay noqdaanba. Cumarna wa kaana waqaafan cinda kitaab illahi. Ibnu Qudaama fi lmuqni baabu lqada markuu ka hadlaya qaadigu wuxuu yidhi: yushaawiru ahla alcilmi waalamaanati, dadka cilmiga iyo aaminka ah ee daacadda ah buu la tashanayaa, lianna man laysa kadalika falaa qawla lahu fi lxaaditha. Qof aan cilmi iyo ammaano lahayn dhacdooyinka tala fiican kuma yeelan karo, qowlkiisana lama qaadan karo. Qisada waa labadaa, waa hadal guud. Qisadan gaar ahaan Ibnu Taymiya Minhaaj Sunna juska afraad 531 markuu ka hadlay wuxuu yidhi: walihaada lama araada alxusaynu radia allahu canhu wa ardaah an yakhruja ilaa ahli lciraaqi lama kaatabuuhu kutuban kaiiratan ashaara calayhi afaadilu ahli lcilmi waaddiini. Waxay kula taliyeen dadkii cilmiga iyo diinta iyo fadligeeda lagu yaqiinay, kabni Cabaasa, kabni Cumara wabni Cabaasin wa Abi Bakr Cabdiraxmaan ibni Xaari ibni Hishaamin, anlaa yakhruja, inuusan bixin. Wagalaba calaa danihim anahu yuqtalu, waxay ula badnayd in la dili doono. Xataa ina bacdahum qaala: astawdicuka allaha min qatiilin. Waa Ibni Cumar baa hadalkaa yidhi. Qaarkoodna waxay yidhahdeen: lowla shafaacatu la amsaktuka wamanactuka min alkhuruuji. Wahum fii dalika qaasiduuna nasiixatahu, isaga dantiisay ka talinayeen, aalibuuna limaslaxatihi wa maslaxati lmuslimiin, maslaxadiisa iyo maslaxadda muslimiintayna doonayeen. Ilaya rasuulkiisuna bisalaaxi bay amraan laa bilfasaadi. Ra'yiguna marna waa asiiba, marna waa qaldamaa. Wuxuu yidhi: fatabayana, kadib waxaa caddaatay, ana alamra calaa maa qaalahu ulaa'ika, raggaasay sheegeen inay arrintu ahayd. Walam yakun fi lkhuruuji laa maslaxatu diinin walaa maslaxatu dunya, adduunye iyo diintoona bixitaankii uu aaday kama dhalanin wax faa'iidaah. Bal tamakana ulaa'ika adalamatu ugaatu, daalimiinta kibray waxay awood u heleen inay sibti rasuulillaahi dilaan isagoo madluuman shahiidan ah. Wa kaana fii khuruujihi wa qatlihi min alfasaadi maa lam yakun xasala low qacada fii baladih. Bixitaankaa laga taliyey hadduusan bixin oosan talada diidinna waxaa ma dhasheen buuhi fasaad iyo dhibaato badan oo ka dhalatay oo ka dambeysay. Fainamaa qasadahu min taxsiili alkhayri wa dafci shari lam yaxsul minhu shay. Wixii uu rabay oo khayrkana badi sharkana yareea waxba kama asixin buui, kama dhalanin. Bal zaada sharu bikhuruujihi, wuu batay, wa qatlihi, wanaqasa alkhayru bidalika, wuu yaraaday. Wa saara dalika sababan lisharin cadiimin, shar weynna way ka dhalatay. Wa kaana qatlu lxusayni mima awjaba alfitana kama kaana qatlu Cuthmaana mima awjaba alfitan. Dilkii Xusein fitan badan buu dhaliyey, si dilkii Cuthmaanba fitan badan uu dhaliyey. Halkaa waxaa kaaga muuqata in markii masaa'ilkan lagu dhiiranayo oo xawaadista waaweyn la gelayo, xaqa iyo diinna in loo gargaaro la rabo, dadkii khibrada lahaa iyo dadkii cilmiga lahaa ee ahlulcilmi khibrada iyo saadiqiinta ahaa inaan taladooda la dhaafin. Khayr baan jeclahay iyo khayr baan doonayaa keliya inuusan qofku ra'yigiisa isu mahdinin. Halkaa mas'ale aad ka faa'iidaysatay wey. Masalada labaad aad ka faa'iidaysanaysa waxaa weeye ijtihaadka qofka uu ijtihaada masaa'ilka caamkaa fitan iyo fasaad badan bay dhalin kartaa oo keenaya inuusan ku fududaanin ijtihaadu isagu iska ijtihaadayo. Waa hadduu ahal u yahay baan ka hadlayaa. Tan waxaa Ibnu Taymiya saa darteed buu fii majmuuci alfataawa waa ku kulaha juska saddexaad 410: wa kaana qatluhu, Xuseen dilkiisu, min almasaa'ib alcadiimati, masaaibta waaweyn buu ka mid ahaa. Faina qatla alxusayni wa qatla Cuthmaana qablahu kaana min acdami asbaabi alfitani fi hadihi lumma, asbaabta ugu waaweyn ee fitanka ummaddan dhalisay labadaa dilkoodu ahaa. Wa qatalatuhumaa, ragga laayeyna, min shiraari alkhalqi cinda allahi, ilaahta kuwa ugu shar badan bay ahaayeen. Qoladii kale u cudurdaarinaysa soo maarti, masalada waan ka hadli doonaa. Shiicadu yowma Caashuuraa jeexjeexan iyo dhiiggan la daadinaya sowmadan arag, caqiide gaaroo waxay noqotay la doonaya shiya tashayucu inuu huro, cuqdad iyo colaaduna badato.
Xuseyno garabkaagii baan ka baxnay, dhiigga loo daadine faaska la isula dhacayaay waa fitno iyo inxiraaf ka dhashay dilkii Xuseen radia allahu canhu wa ardaah. Dilkana waxaa keenay sabab u ah khuruujkiisii uu ku ijtihaaday radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa kale sunnadii baa laga tegey oo niyaaxadan iyo qayladan sunnadu musiibo markay dhacda ma ahayn. Musiibo waxay dhahay in la sabro, aan la qayliyin, Ilaahay la ixtisaabo, Ilaahay la baryay ahayd, tiina laga teg. Waxaa ka dhalatay in qabrigii la caabudo oo cibaadatulqubuur iyo mashaahidan la dhisayahay asalkeeda waa tashayuc. Tasawufka suufiyaduna shiicay ka keeneen, shiicaduna halkaasay ka bilaabeen. Masaa'ibkii imtixaankii ka dhashay wey, ummaddiina intaa ku aafowday. Muslimiintu aad bay u cabursameen, wuxuuna dhaliyey dilkaasi dagaallo badan, sida dagaalkii asaxaabi aljaliil Sulaymaan ibnu Surad uu hogaaminayey ee tawaabiinta la baxay ee 4,000 ilaa 5,000 oo nin iyagoo ah la laayay ee wax yar ka fakaday Xuseen. Raggii waraaqaha u qoray bay ahaayeen, markii dambena aan dagaalka la gelin. Kadib bay iswarsadeenoo waxaa lihi warheedheh, innagaa u yeernay, garabkiisana waan ka baxnay, dembigeenna yaa dhaqi, inaan Xuseen u soo aargudnoon dagaalanna mooyeen tawbo kale ma lihin, tawaabiin baanagoo Xuseen baan u soo aaraynaa bay yidhahdeen. Waxaa hogaaminayay Sulaymaan ibni Surad, Almusayib ibni Najbat Alfazaari, Cabdillaahi ibni Sacad ibni Nufayl Alasdi nin la yidhaahdo, raggaasaa hogaaminayay. Ilaa shan nin baa hogaaminaysa. Rifaacata bni Shatad nin lay dhihi jiray Albajali, 4,000 ilaa 5,000 oo ciidana say u ahaayeen. Cubaydillaahi ibni Ziyaad iyo ciidankiisii bay isheleen, wax yar baa afartii ama shantii ka badbaaday oo firxada baa Kuufa soo galay, intii kale gabtaa loogu istaagay. Ilaa Sulaymaan ibni Surad saxaabiga dhowr iyo 90 sano jira marka la dilayo, magaciisa Yasaar baa jaahiliyadii la dhihi jiray, nabigaana Sulaymaan u bixiyey. Raggaama dee fitnadaasoo dhan maxay ka dhalatay? Xuseen baan usoo aaraynaa. Aakhirkii nimankii kale Cubaydillahi ibni Ziyaad iyana Ibraahim ibn Ashtar nin la yihahdo Mukhtaar ibn Abi Cubayd uu soo diray oo qoladan kadaashood Xuseen baan usoo aari yidhi, ba Cubaydillahi ibni Ziyaad diloo madaxa ka soo gooyey, oo Shibr ibni Diljawshan diloo madaxa ka soo gooyey, oo Xusein ibni Tamiim diloo madaxa ka soo gooyey. Madaxa la isgurayey, meelaha la saarayey, dena madaxa madaxtooyada la wada keenayey. Wax dhib badan buu ahaa runtii dhacay. Waxaasoo dhan waxay daba socotay maqtal Xuseyni radia allahu canhu wa ardaahu, oo imtixaanaadka aadka u tiro badan baa ka dhashay. Saas darteed masale markaas ku ijtihaadayso, masaa'ilkuna ay caamo tahay, waxaa inaad qadarisaa waxa ka dhalan kara iyo aahaarta ay keeni karto. Haddii ummaddan la isfaray khayrka in la badiyo, sharkana la yareeyo, camalkaagana shar ka badan inuu ka dhasho ay ka muuqatahay, arrintaa ma habboon inaad ku dhiirato. Waxaa kaloo laga faa'iidaystay, sidii xalay baan soo sheegnay, dadka mutaawiliinta ee ahal lilijtihaada in loo cudurdaaro, sida Ibnu Khalduun fii muqadimati juska koowaad 271, Ibnu Taymiya fii mawaadica min minhaaji sunna juska afraad 556, juska lixaad 340 ay kaga hadlayaan. Waxay leeyihin culimmadu cidina Xusein iyo Sulaymaan ibnu Surad iyo raggiisii ahlulijtihaadka ahaa ee saxaabada ee culimmada ahaa cidina falkoodii kuma dhaleecaynin. Wamaca anahu Xuseen khuruujkiisii diin iyo adduuntooda maslaxa ma xaqiijina leeyahay, ficilkaa la xukumay. Wa amaa isaga faqutila madluuman shahiidan, isaga xukunkiisa waa kaa. Nimankii kalena tawaabiin baa loo la baxeen, taraajumtooda waa lagu ammaanaa, min atawaabiin uu ka mid ahaa, waayo ahlun lilijtihaadi bay ahaayeen. Ijtihaadkooda maca anahu usan maslaxo keenin oo khata ahaa, haddana iyagu wain akhta'a falahu ajrun bay ahaan, ugu yaraan ajir bay heleen, ridwaan ullahi calayhim jamiica waraximahum allah. Faidada afraadi, dadkii waxsaa ku laayay ee khaarijiin baan la dagaalamaynaa, dawla iyo imaara alislaamiya difaacaynaa lahaa, ilan Yaziid ibnu Mucaawiya awalu jeyshin Qustantiniya duulo makfuurun lahum nabigu uu yihi ninkii hogaaminayay wey. Saxaabada qaar baa bayca la galoo wulaad u ahaa, qadaha la xukumayey qadaa islaamiya oo shariica lagu dhaqmayey, dulmi iyo jawr baa jiray. Waxay sidaa ahayd laa Cubaydullaahi walaa Yaziid ibnu Mucaawiya walaa Cumar ibni Sacadkii ciidanka hogaaminayey midna looma cudurdaarin, sababta ahlu ma aynan ahayn dadkii ahlulcilmiga iyo ahlulkhayrka ahaa ee salaaxa lagu yaqiinay midna ma ahayn. Cubaydillahi ibni Ziyaad, Ibnu Taymiya waa soo marray, waqatalatahumaa min shiraari alkhalqi cinda Allahi inuu yidhi, ilahay agtiisa kuugu shar badan bay ka mid yihiin. Cubaydillahi ibni Ziyaad xalay baan soo tilmaamay, soo mahayn inuu amiirkiisi Yaziidee soo diray uu lacana Allahu ibna Murjaana, Murjaana lacnada ku dhacdo, hooyadiina ay tiri qatalta ibna binti rasuulillaahi laa tara aljanna, janna arki maysid.
Yaa kaloo u cudurdaari oga roonaan? Hadduusan amiirkiisii u cudurdaarin, hooyadiina u cudurdaarin, yaa oga rayn? Marka dambe sabeesaha sanka ka gashay qisaskeeda waa kaan soo marnay. Waa ka Yaziid ibnu Mucaawiyana iyo Cumar ibn Sacd bin Abi Waqaas aan idin maqashiye culummadu waxay ka yidhaahdeen, si aad u ogaataan markii masaa'ilu dimaa la ta'wiishado, ninku hadduusan ahal u ahayn inuu cinda ahli lcilmi madmuum yahay, ama ha asiibo ama yaanu asiibin, ta'wiilkiisana uu hayru maqbuul yahay. Masalada waa masale ay muhim tahay dadku inay ogaadaano mutaawil baanahay waan iska ta'wiishaday aynan fududaanin. Dahabi fi siyar Yaziid ibnu Mucaawiya tarjamo ugu sameeyey Siyar Aclaami Nubala, wuxuu yihi lahu calaa hanaatihi xasana, gafafkiisii badnaa habal ahaadee xasanana waa leeyahay, wahiya ghaswa Qustantiniya, jeeshkaasuu amiiru ahaa, saxaaba Abu Ayub Ansaari ay kamid yihiinna waa ku jireen. Wuxuu kaloo yidhi marka fa kaanat dawlatuhu aqala min 4 siniina, 4 sana ka yar buu meesha haystay. Walam yumhilhu llaahu calaa ficlihi biahli lmadiinati lamaa khalacuuh, ilaahayna wakti dheer ma siinin, fursad badan ma sugin. Markay reer Madiina wixii uu ku sameeyey yowm alxara, waa xalaqada kale ka hadli doona insha Allahu tacaala, ilaahay wakti dheer ma siinin oo ma sugin buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi wayaziidu miman laa nasubuhu walaa nuxibuhu, mana jeclin mana caayana annagu. Khulafada badanoo isagoo kaleeto oo dhiig daadiyana way jireen iyo kuwa ka xunba. Wa inamaa caduma alkhatbu, musiibadu waxay isaga u weynaatay likownihi weliya bacda wafaati nabiy sal slam bitiscin wa arbaciina sana, geeridii nabiga kadib 49 sano uu qabtay. Xilligu waa dhowaa, saxaabadu waa joogeen, Ibnu Cumar iyo rag kaga habboon baa joogay, isaga iyo aabihi awowgiiba Ibnu Cumar iyo rag baa kaga habboonaa. Waxaan idhi buu yihi Dahabi, waa ka warkiisa gabagabadiisa, nin xoog badan oo shujaac uu ahaa, geesi ah, nin go'aan iyo ra'yi adag buu ahaa, nin caqli badan buu ahaa, nin fasiixahoo shicirka badan tiriyuu ahaa, nin Cali nacab oo qallafsan buu ahaa, nin wuxuu ahaa buu yidhi dowladdiisii ku furfurtay, iftataxa dawlatahu bimaqtali shahiidi Alxusein buu ku furfurtay, wakhtatamahaa biwaqcati alxarati, xara Madiine la baabi'iyey, ree Madiine la baabi'iyey arki doonana uu ku gebagabeeyey. Famaqatahu nnaasu walam yubaarak fii cumrihi, dadku way naceen, ilahayna cimrigiisa ma barakayn buui. Halka Xuseen ashahiidu laleeyahay Yaziid wakaas. Ibnu Taymiya fii Majmuuci Alfataawa isagu wuxuu ku leeyahay Yaziid wuxuu dhashay xilligii Cuthmaan ibni Cafaan buu dhashay, nabiga ma soo gaarin, saxaabina ma ahayn biitifaaqi alculamaai, walaa kaana min almashhuuriina biddiini wasalaaxi, diin iyo toosnaanna laguma aqoon jirin. Dhallinyarada muslimiintu ahama kaafir iyo munaafiqna ma ahayn. Aabbihii kadib buu qabsaday, muslimiintu qaarna waa diidanaayeen, qaarna waa ogolaayeen. Geesinimo iyo deeqsinimo waa lahaa. Fawaaxishtan laga sheegayee badbadanna banaanku lama soo bixi jirin hadday jirtay xataa. Xilligiisii wajarad fii imaaratihi umuurun cadiima, arrimo waaweyn baa dhacay. Midi maqtalulxusein bay ahayd. Isagu ma farin bannaankana inuu ku faraxsan yahay oo lama soo bixin, hadduu xataa qalbigiisa kaga faraxsanaa. Dilka Xuseynna min almasaa'ib alcadiimati buu ka mid ahaa. Wuxuuna yidhi buu yidhi lacana allaahu bnu Murjaana, intaa wax ka yar baan ka ogolaan lahaa reer Ciraaq taacadooda, hase ahaatee buu ibnu Taymiya lam yadhar minhu inkaaru qatlihi, Xuseen in la dilay inuusan rabinna kama muuqanin, walintisaaru lahu uma gargaarin, aartiisii dadkii dilayna ma qisaasin oo ma soo qabqabaninoo taasaa waajib ku ahayd. Fasaara ahlulxaqi yaluumuunahu, inay eedaynayaan calaa tarkihi lilwaajibi mudaafan ilaa umuuri ukhra. Marka lagu sii darana wuu waday hadalku kadib wuxuu yihi walihaada kaana aladii calayhi muctaqadu aimati ahli sunnati waljamaca, Ahlusunna waljamaca aimadoodu waxay ka rumaysan yihiin Yaziid annahu laa yusabu walaa yuxab, lana jeclaan maayo lana caayi maayo. Axmed ibni Xambal baa la weydiiyey, wiilkiisa Saalix baa weydiiyey, qolaa wuxuu leeyahay ina qowman yaquuluuna inahum yuxibuuna Yaziida, Yaziid bay jecel yihiin. Markaasu wuxuu yihi yaa bunaya wahal yuxibu Yaziida axadun yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ma qof ilaah iyo aakhara rumaysan baa Yaziid jeclaan? Waaba la yaabe. Markaasa waxuu yihi yaa abati falimaada laa talcanhu, umaan lacnadid marka. Wuxuu yidhi buu ihi yaa bunaya wamataa ra'ayta abaaka yalcanu axadan, aabbaha isagoo dad lacanadaya xaggeed ku aragtay. Waxaa kaloo laga wariyey ataktubu alxadiida can Yaziid bna Mucaawiya, xadiid ma ka qoraysaa warinaysaa? Wuxuu yihi laa walaa karaama, maya, wax sharaf uu ku leeyahayna lama arko. Awalaysa huwa aladii facala biahli lmadiinati maa facal, soo kii reer Madiina yowm alxara wuxuu ku sameeyey maaha. Ibnu Taymiya marka wuxuu kusoo gabagabeeyey fayaziidu cinda culamaai aimati lmuslimiina malikun min almuluuk, Boqor boqoradaa ka mid u ah. Laa yuxibuunahu maxabata saalixiin, sidii nin fiican looma jecla. Walaa yasubuunahu fainahum laa yuxibuuna lacnata almuslim almucayan. Wamaca dalika wuxuu yihi, wamaca hada fataa'ifatu min ahli sunnati yujiizuuna lacnahu. Qayba ahlu sunno kamida in la lacnado banaysay, waayo waxay rumaysan yihiin inuu dulmi sameeyey maa yajuuzu lacnu faacilih. Waka Yaziid ibnu Mucaawiya halka Xusein shahiidan madluuman laleeyahay liannahu ahlu lita'wiili. Ninkii baycada lala gale waa lagu baxay rag ku doodayeen, isaga iyo doodiisiiba cudurdaar ma yeelan, waayo ahl ta'wiilu maaha. Cumar bni Sacd bin Abi Waqaasna laba qowl baan kuu soo qaadi. Dahabi fii Tahdiib ilkamaal buu ku tarjameeyey. Ibnu Maciin baa la weydiiyey can Cumara bni Sacdin ahiqatun huwa, nin hiqoo lagu kalsoon yahay ma yahay? Markaasuu wuxuu yidhi kayfa yakuunu man qatala alxuseyna hiqa? Ninka Xuseen dilay see hiqa u noqonaya? Ui warkaad ku hadlaysaan muxuu yahay? Nin Xuseen dilay baa waa hiqay weydiinaysaan. Nin la yihahda Caysaar ibni Xuraythna maalin buu xadiid buu sanadkiisa tirinay, xadaanaa fulan xadaanaa Cumar bni Sacdin buu geliyey. Marka nin baa istaagay, waryahe miyaad Ilaahay ka baqayn? Markaasuu aamusay. Markaasu atarwi can Cumar bni Sacdin, ma Cumar bni Sacdi baabad wax ka warinaysaa? Miyaadan inaba Ilaahay ka baqaynin? Ninkii Caysaar ibni Xuraytha wuu ooyey, ilin baa ka timid. Wuxuu yidhi wallaahi laa acuudu axadiiu canhu abadan, weligay wallaahi baana weligay dambe wax ka warinayn. Waaba ceebba ninkaa magaciisa xadiid laga wariya in lagaa maqlo. Xaafid ibn Xajar fi Lisaan ilmiisaan tarjamadiisa markuu sheegay wuxuu yidhi maqatahu nnaasu likownihi amiiran cala aljeysh aladiina qataluu Xuseyn bna Caliyin. Jeyshkii Xuseen ibni Caliyi dilay buu madax ka ahaa, saasay ummaddu ku nacday. Isna Mukhtaar ibni Abi Cubayd baa diloo madaxa ka gooyey. Intii Xuseen madaxda ahayd Yaziid marka laga reeboo dhintay, Mukhtaar ibni Abi Cubayd baa dilay, laaye nag ka dhigay. Intuu wada laayey buu madaxa ka guray xabad xabad. Halkaa waxaad ka faa'iidaysatay haddaba mar labaad sidii xalay aan ku iraadee, ninku hadduu ku ijtihaada fi dimaa'i ahalna ijtihaaduusan u ahayn, ijtihaadkiisu waa baatil, isaguna waa madmuum. Ninku hadduu ahal ijtihaad u yahayna ijtihaadkiisu khata buu noqon karaa, laa isaga, laakiin isaga ijtihaadka dartii ahalku u yahay baa cudurdaar loo sii. Masalada ugu dambaysa kusoo gabagabaynayo, xaakimka jawrka iyo fisqiga sameeya in lagu baxaay inay cinda bacdi ahli sunnati wasalafi bannaan tahay baa laga faa'idaystay. Waa Yaziid bin Mucaawiya imaam laba beeca lala galay buu ahaa, saan sheegnay Maka iyo Madiina iyo Xijaaz. Ibnu Zubayr iyo Xuseen ibnu Cali baan gelin inta saxaabada ee mashaahiirta la hubo. Haddana maca daalika Xusein wuxuu u arkayey, wahuwa min asalafi wahuwa min khiirati asaxaabati, dagaalkan uu la dagaalamayo inayna xaaraan ahayn. Waqcatulxara iyo Ibnulashcafiyana insha Allah waa inoo iman doontaa. Inta waxaad ka faa'iidaysatay dadka qaarkii oon masalada ta'amulin xaqeedana aan siinin ba wuxuu ku leeyahay xaakimka jaa'irka in lagu baxa ma banaana biijmaaci salaf. Hadaa kadib been wey, ijmaacu salaf wax la yihahda ma jiro. Sax, daahirka nusuusta bixitaanku inuusan banaanayn baa raajixa. Aakhir ahlu sunnana qowlkaasay u bateenay aadeen, laakiin waa qadiimu min madhabi salaf, min madaahib salaf alqadiimati buu ka mid yahay. Reer Madiinaa sameeyey, saa arki doono. Quraada Ibnulashcad 90% fuqahaa taabiciin baa sameeyey, Xuseen ibni Cali iyo dadkii la socday baa sameeyey. Lamana dhihin shay xaraam oo qaci aad samayseena, masaa'il ijtihaadiya oo ijtihaad aqbali karta bayna alkhata'i wasawaab baa loo arkayey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Subxanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Insha Allah habeen dambe iyo waqcat alxara baan iyadana ka sheekayn doonaa iyo fawaa'idii cibarkaan ka qaadanayno. Wallahu.